بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 23aad ee ka mida min aladab almufrad lilimaam Albukhaari. Baabu man madaxa fi shicri, wuxuu baab yahay qofkii shicir ku ammaanay Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam ayuu khuseeyaa. Xadaثana Xajaaj ibnu Minhaal, xadaثana Xamaad bnu Salama, Abu Salamata Albasri, can Cali bni Zayd bni Judcaan Alhaashimi, can Cabdiraxmaan bni Bakrata ibn Nufayc Althaqafi Alطaa'ifi raxmat ullahi tacaala calayh, can Alaswad bn Sariic Altamiimi radi allahu tacaala canhu qaal: ataytu nabiya, nabigaan u imid calayhi salaatu wassalaam, faqultu, waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, qad madaxtu Allaha, Ilaahay baan ammaanay, bimaxaamida, mahadimo fara badan iyo ammaano fara badan baan ku ammaanay, iyo midaxin faalla ammaan, Ilaahay in badan baan ku mahadiyey waana ammaanay buuhi. Qad madaxtu Allaha, Allaan ku mahadsay, bimaxaamida, mahado badan ba Ilaahay uu mudan yahay baan ku mahadiyey, wa midaxin, ammaan badan Ilahay waan ammaanay, wa iyaaka, adiga soo barahana waa ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: innii madaxtu Allaha midxatan wa madaxtuka, Ilaahay ammaan baan ammaanay, adiguna waa ku ammaanay. Faqaala suban wuxuu yihi: amaa ina rabbaka yuxibu alxamda, wa fii riwaaya haati wabda bimidxati illaahi subxaanahu wa tacaala caza wajal wadac maa dakartani. Riwaayadaasi aad bay u fiican tahay. Nabig wuxuu yihi: soo daa ammaantii aad Rabbi ammaantay keen oo ku bilow ayada, wixii ani aad ugu ammaantana faraha ka qaad, aniga ammaanteeda iska daa, laakiin tii Allaad ammaantay keen. Haati wabda bimidxati illaahi subxaanahu wa tacaala wadac maa dakartani. Faqaal nabig wuxuu yihi: haddaad Ilaahay ammaanto, Ilahay ku mahadaysa, amaa ina rabbaka, Rabbigaa, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almadxa, waa fii riwaaya alxamda, mahadintan Rabbi waa jecel yahay, ammaantan Rabbi waa jecel yahay, wuxuu mudan yahay in lagu ammaano Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, mahaddana waa jecel yahay. Fajacaltu, waxaan guda galay, anshuduhu, nabiga inaan gabayga u tirinayo Ilahay aan ku ammaanay. Aswad bnu Sariic waa sidii reer Bani Tamiim buu ahaa, saxaabi jaliil uu ahaa, duulaamo afaruu nabiga la galay, nin qiimo badan buu nabigu jecel yahay, ugaasna reer Bani Tamiim ugaasyadooda ka mid ahaa. Waagi dambena dagaalkii Jamal baa lagu dilay, yowmuljamal ragga la dilay ee saxaabada ahaabuu ku jiray. Faajcaltu, waxaan gudagalay, anshuduhu, nabiga inaan gabaygu u tirinayo, fasta'dana u tirinayo. Fasta'dana, waxaa idan weydiistay, rajulu, nin, tiwaalun dheer, waa Cumar baa soo galay. Marka nabi Allowma soo gala, aslacu, uu markaa hiire leh ama oog leh. Aslacu waa ninka timuhu qaybta hore ay tageen ayaa la yidhaahdaa. Fasta'dana rajulun baa soo galay, idan nabiga weydiistay, tiwaalun dheeru, nin laf weyn oo dheer buu Cumar ahaa radi allahu tacaala canhu, aslacu marka ama hiire leh ama oog leh. Faqaala linabiy, nabigu wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uskut, aamus, uskut, aamus, gabaygii jooji. Fadakhala Cumar baa soo galay, fatakallama saacata in nabara ayuu nabiga la sheekaysanayay, waxna weydiinayey. Uma kharaja, kadibna wuu baxay Cumar. Fa anshadtu, nabigan haddana mar labaad gabaygu u bilaabay, nabigaana codsaday oo yidhi: haye, soo daa wixii aad waday. Uma jaa Cumar baa soo laabtay, fasakatanii, sakatanii, nabigu waa aamusiyey, aamus buu ihi. Uma kharaja, Cumar baa baxay, facala dalika maratayni aw alaaan, arrinkaas nabigu aamusiinayo haddana uu wad leeyahay saddex jeer buu nabigu sameeyey ama laba goor buu sameeyey. Faqultu, waxaan idhi markuu gabayga aan dhammeeyey, Cumarna sidaa uu ku tegey: man hada aladii, kan waa kuma, nabi Allow, sakatanii lahu, aad ii aamusiisay, ninkaad ii aamusiisay ee hadlin aad tidhi ee intuu joogo inaan gabayga wada aad diiday, kumuu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: haada rajulun laa yuxibu albaaila. Ninkani waxaa weeye nimaan jeclayn waxa bilaashka ah, laa yuxibu, aan jeclayn, albaaila. Fii riwaaya cinda Axmed Fii fadaa'il Axmed waxaa ku yimid: hada Cumar bnu Khadaab, ninkan waa Cumar bnu Khadaab weeye. Hada rajulu laa yuxibu albaaila. Marka rajulka laidiin sheegayo waa Cumar bnu Khadaab, waana axadaan jeclayn baatilka. Xadiidku marka wuxuu yihi sheekhu waa daciif bihada tamaam. Daciifadana ku cadday 2922, asagoo mukhtasaroo koobanna wuu asaxay, wuxuuna ku iman doonaa 859, sidaasuu leeyahay. Bilmunaasaba, shicirka iyo axkaamtiisa abwaab gooni ah yuu Bukhaari u gunti doonaa. 800 wixii ka dambeeya abwaab gooni ah ku iman doonto shicirka iyo axkaamtiisa khusaysiya gabayga iyo maansooyinka. Ama xadiidkan sida raajixa asagoo dhammaystiran buu saxiix yahay, waa saxiixun bituulihi wa tamaamihi. Xaakim baa sidaa sheegay, Dahabina sanadkiisuu saxiix yaala fi talkhiis. Ninkii loodhan jiray Cayni, Alxaafid Alcayni, asaguna mujaladka 14aad 32 kitaabkiisa Nukhab Afkaar wuxuu yidhi waa isnaaduhu saxiix. Nasaa'i baa sidaa qabo oo xadiidka qayb ka mid a wariya, xadiidka qayb ka miduu wariya Nasaa'i. Adyaa Almaqdisina asaguna sidoo kaleu xadiidka u keenaa. Marka xadiidku waa xadiid saxiixa. Qisu baa leeyahayoo wadaadka la yidhahda Sheekh Albani, sheekha markaan dhaho nusada anu aan hayo Sheekh Albani taxqiiqiisi weeye. Sheekhu sidaasuu, sheekhu siduu sheegay ma haddaan idhaahdo Sheekh Albani baan ka wadaa, ilaa hadda kutubkaadu waatan idinku, marka yaanan isku khaldamin. Xalay buu imaamku arrinka igu baraarujiyey, sheekha cid kale loo qaadan karaa buu, laakiin waxaan moodayey sheekha haddaan dhaho inaad garanaysaan ciddaan ka wado. Ayib, Sheekh Albani weeye. Xadiidku marka waa saxiixun bijumlatan wa tafsiilan wa bitamaam wa kamaalihi. Sheekh Albani hawshiisa haddaan u noqdo, sheekhu xadiidka marka daciifadu ku daciifiyey, silsilada xad daciifa 2922 meeshuu idin celinayo halkaasuu ku daciifiyey, oo wuxuu yidhi qaybta hore keliya ee ah Rabbigaa ammaanta iyo mahadinta Rabbi waa jecel yahay, intaa unbaa saxiixa. Intan kale ee qisada iyo gabayga tirintiisii iyo howlahaas ah ama Cumar ku saabsan, qisada Cumar ku saabsan, inta Cumar ku saabsan waa rajul Cumar baa soo galay, wuu baxay, wuu soo galay, wuu baxay. Gabayga nabigu marna waa joojiyey, marna waa wadayey. Marka dambena wuxuu ninkan mataqaana aan ku aamusiinayo caawoo dhan waa Cumar bn Khadaab, waa rajul laa yuxib albaatila. Qaybta qisada Cumar buu sheekhu waa daciif. Inta hore ku saabsan inuu saxaabigu gabay tiriyey Asm bnu Sariic Atamiimi, ee nabiguna uu yidhi Ilaahay mahadda iyo ammaanta waa jecel yahay, intaa way suganta oo axaadiid kale bay ku sugan tahay oo min xadiid Cabdillahi bn Mascuud iyo khayrkiiba way ku timaadaa. Sidaasuu waagi hore sheekhu maray. Haddana waagi dambe intaa wuxuu ku daroo sameeyey kitaabkiisa loo yaqaan Taxriim Aadaab, Taxriimu Aalaati Arab, safxada 123 wuu ku daciifiyey xadiidka. Weliba Cabdalla Sacad oo yidhi waa xasan, talkhiiskii Dahabi takhriijin taxqiiqiisi ku yidhi waa xasan xadiidku ayuu naqdiyo, yidhi xadiidku xasan ma waa daciif. Halkana wuu ku daciifiyey Taxqiiq Adab Almufrad, daciifada, Taxriim Aalaati Arab, saddexdaa kitaabba wuu ku daciifiyey. Waagii dambe waxaa u muuqata xadiidku inuu laba ariiq leeyahay oo uu saxiix xasan yahay. Silsilada saxiixadu marka dib ooga noqdo xukunka oo dhanba 3179 baad ka fiirin kartaan. 3179 buu dib ugu laabtay oo ra'yigii Bukhaari buu ku soo urursaday. Xadiidku waa haabitun bituulihi wa tamaamihi. Miyaad fahanteen? Wadaadka iska laha Taraajucaat Alalbani asna safxada 310 yuu ku sheegaa howsha kaga hadla oo ku caddeeyay. Almuhim, culummadu in ijtihaadkooda isbedelo wax culaysa ma laha, waa dhaqan culummo, culays ma laha. Taa iyada kusii mashquuli mayno. Sidaa uu Bukhaari sheegay baa xadiidku waa xasan ama waa saxiix. Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan baa lagu eedaynayaa. Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan Alhaashimina waynu soo maray tarjamadiisa, ninka inuu nin saduuqa xasanulxadiid ka hayrihi una daciif ahayn. Asaga marka Cali ibnu Zayd ibnu Judcaanna waa la mutaabaceeyeyo oo xadiidka Zuhri baa la wariya, Zuhri baa wariya asaguna can Ibni Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibn Bakr, can Alaswad ila aakhirihi. Dabaraani iyo Xaakim, Abu Nucaym baana soo saara.
Lafdiga Abuطabraaniyi keyrkii laysa min albaili fi shay, inahu Cumar bn Khadaab walaysa min albaطili fi shayin. Isnaaduhuna laa ba'sa bihi fi lmutaabacaat. Nin la Macmar ibnu Bakar la yidhaahdo oo Dahabi miisaanku uhi waa suwaylixun uu yidhi keliya ku jira, inta kale wuu fiican yahay sanadkiisu. Duruq buuna marka xadiidku ku yimaadaa, Axmedna musnadkiisa wuu ku soo celceliyaa iyo fadaa'ilkaba. Marka xadiidku waa sugan yahay. Intaa waxaaba dheerba duruq fara badan baaba xadiidka lagaga wariyaa ninka la yidhaahdo Aswad, oo asalkiisa duruq badan buu leh. Qaybtan u dambaysay ah idan Ilaahay in lagu ammaani kara gabay oo rasuulka gabay lagu ammaani karo haddaan la xadgudbaynin iyo xadiidka ku jira, wayna baabkeena ku imaan doontaa oo hadda taas kusii mashquuli mayna. Amaa qadiyadda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadaya ammaanta waa jecel yahay, waa masale biyo kama dhibcaan oo muran lahayn. Ta saddexaad iyo hadhe waa qaybtan dambe, hada rajulun laa yuxibu albaatila. Ma Nebi Maxamed baa baatilka jecelo? Abubakar ee Cumar baan jecelay. Baatil maxaa laga wadaa? In badan baan hadda ka hor idiin soo sheegay baatil waxa looga jeedo, kutubtii hore iyo majaalis badan waan kusoo marteen. Albaatil fii luqati alcarab laba shay baa lagu idlaaqa, waana sida sharcigaba ku timaada kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan iyo luqaduba. Baatilku laba shay weeye. Almacduum baatil waa la yidhahdaa, shayga macduumka ah een jirin, een sugnayn, een xaqiiqa ahayn, ee khaarijkii waaqica aan ka jirin baatil waa la yidhahdaa. Ahlu lictiqaadaat albaaila, haddii caqiida baatilaad aaminsanta, maxaa yeele waa caqiida aan jirin, waxaan jirin baad aamintay, diin ka dhigatay, sal lahayn, daliil lahayn, meel aan ku salaysnayn. Albaatilu huwa almacduum, waa hayru lmawjuud, waa shayga aan jirin een sal lahayn, baatil waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo baatil la yidhaahdaa maa laysa binaaficin walaa mufiid, shayga jira ee waaqica ka jira laakiin waxba aan ku taraynin een faa'iidada lahayn, baatilka waa la yidhaahdaa. Xaquna waa sidoo kale, walxaqu nawcaani walbaatilu nawcaan. Ama alxaq nawcaan, nooca koobaad waa maxay? Waa almawjuud athaabit. Baatil maxaad dhahdeen? Wa almacduumu hayru athaabit waa la yidhaahdaa. Cagsigiisii marka xaqa oo nooca xaqee ku aaday waa maxay? Waa almawjuud athaabit, waa xaq. Shaygan waa xaq, maxaad ka wadaa? Waa shay jira. Annaaru xaqun baa lagu dhihi, maxaa laga wadaa? Way jirtaa, way abuuran tahay, waa xaqiiqa jirtoon la dafiri karin. Nairobi waa xaq haddaan dha, maxaan ka wadaa? Waa meel lagu jirto lagu noolyahan baa laga wadaa. Xaqu marka wuxuu noqdaa almawjuud athaabit wuu noqdaa, baatilkuna wuxuu noqdaa almacduum hayru thaabit. Wuxuu kaloo noqdaa marka baatilku maa laysa binaaficin walaa mufiid. Wakadalika alxaqu waxaa la odhanhayaa waa almaqsuud annaafic. Almaqsuud annaafic shayga loo qasto ee dheefta leh ee arrin adduunya ama mid aakhira kaa anfacaya, xaq baa la yidhaahdaa. Sidoo kale shayga aan faa'iidada lahayn een waxba kuu taraynina baatil baa la yidhaahdaa. Qadiyadda nabiga hadda markuu u jeeda waa maxay? Ee Cumar uu leey waa rajul aan jeclayn baatilka, waa muxuu u jeedaa? Qaybta labaad ee ah baatilka maa laa yufiidu walaysa binaaficin, shaygaan faa'iidada badan lahayn ama wax ku tarayn ee iska ciyaarta ah ama iska bardoodanka ah ama xoogow iska dabaylqaadashada ah, Cumar ma jeclo. Wixiisoo dhan waa jiddiyo, wixiisoo dhan waa jiddiyo wey. Intaasaa loo jeedaa. Macnuhuna marka waa maxay? Nebi Maxamed baa ka dulqaad badnaa Cumar oo ka sabir badnaa oo shayga baatilkaee madmuumkaa ka necbaa. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilahay awood wuxuu siiyey qofka muslimka bini aadamka ah hadduu la yimaado oo nabi allow waxaan rabaa inaan sameeyo hawsha ayada ah, nabigu wuun fiirin jiray ma xaaraan baa mise waa bannaan yahay. Hadduu bannaan yahay bilaash baa noqdee inuu dhagaysto oo ruuxa uu ku xurmay uu u dulqaadan jiray. Laakiin Cumar muu dulqaadanayo, ima an yufiida wa ima ina bukoorad kugu dhacdo wey. Farqiga asaga nabiga udhexeeya waa intaa keliya. Nabigaa baatilka madmuumka ka neceb, asagaa ka dulqaad badan, asagaa ka sabir badan, laakiin Cumar laa yataxamalu ila aljidiyaat. Amaa nabigu waa xaliim. Haweeneydaat nabi allow markaad duushay Waxaan nadar ku galay Ilaah hadduu ku soo celiyo nabad ku soo noqoto inaan kuu buraanburo ood ii fadhiisato oo adoo fadhiya dushaada aan buraanbur iyo durbaan ku garaaco. Saasaad ku nadatay? Haa. Nabigu wuu fadhiistay kursigiisii, wuu fadhiistay, halkanay istaagtay, buraanbur bay ka sii daysay, durbaan baa nabiga dul garaacday. Durbaanka lagu garaaci jiray buraanburada iyo aroosyaday garaacday. Nabigu hawsha dulqaad buu u leeyahay. Gabdhihii ciidda xoogogu maansada tirinhaya oo kay Cumar uu kala fiijista, nabigu u yihi: "Wardaa Cumarow, waa ciiddaanadii, faraha ka qaad." Idan waxa bannaan ee dadku ay danaynayaan ayaguna isku dhibayaan, nabigu inuu dulqaato, uu ka dhagaysto oo ayaga uu ku xurmeeyo, ku qadariyo, wuu awooday. Ama Cumar ma awoodin. Shay faa'iide leh oo aakhariya adduun ummadda wax taraya inaad la timaadaan iyo inuu idin garaaca Cumar wax u dhexaysa ma jiro, idab yeelataan. Ama hada rajulu laa yuxibu albaatil waa maxay? Maa laa yufiid. Shicirkuna asalkiisu waa maxay? Waa min jinsin waaxid, ama Ilaah lagu ammaano ama rasuulka lagu ammaano ama reer ha lagu maagee, gabay si guud baatil buu inta badan xambaarsan yahay. Alghaalibu fiih waa maxay? Waxaan faa'iido lahayn ama dembiba uu ku jiro ama iska cantarabaqasha ama madadaalu iskaga badan yahay. Intiisa nuxurka leh waa in yar. Asagoo marka gabaygu kiisa fiicanna uu fiican yahay, kiisa xunna uu xun yahayba, min xaythu ljinsi buu nabigu intuu fiiriy wuxuu ihi: "Hada rajulun laa yuxibu albaatil, laa yuxibu jinsa albaatili." Wuxuuna u arkaa hadduu hadda soo geli lahaa adoo gab yahay, anuguna aan kaa dhegaysanhayo, wuun ku fiijisan lahaa. Gabay o dhan buu isku meel saarahayaa, ciyaar ciyaar buu u arkaa. Marka hawshaas baan kuu aamusinay, dhibna ma jiro, waxaad sheegtayna waa khayr, laakiin meesha waxaa joogan kuu aamusiiyey waxoo dhan isku dulqaban oo u dulqaadan karin, waxaan jiddi ahayn. Intaasaa laga wadaa. Ibnu Taymiya aad u sharxa qadiyadda ayada saan loogu khaldamay kitaabkiisa Jaamic almasaa'il ka fiiriya. Ama rajulun laa yuxibu albaatila waxaa laga wado halkaasuu shimcan ugu sharxa, isagaan ugu fiican. Khulaasadu waa maxay? Nabigu yaxtamil, yataxamal maa laysa biithmin. Dadka waxay la imanayaan in dembiga ahayn inuu ka dhagaysta ama u dulqaato wuu awoodayey. Amaa Cumar ma awoodi karin, jiddiyaadka ku badnayd, dhaqankiisana sida ahaa, wuuna ku ammaanay suban alayh salatu salaam. Dadka nin asagoo kale in laga helana waa muhiim jiddan. Wa hada min manaaqibi wa fadaa'ilihi bay culimadu ku tariyeen inuu nabigu yihi: "Hada waa Cumar Khataab, rajulun laa yuxibu albaatila." Nin lagu yidhi oon asaga ka ahayn ma jiro saxaabada, waana manqaba iyo fadiila min fadaa'ilihi ridwaan Allahi tacaala calayh. Kutub almanaaqib ashaykhayn oo dhan baa lagu sheegay xadiidka, waana xadiid sugan weeye, waa xadiid sugan. Khulaasaduna intaas ayaa ahayd. Dariiq saddexaadna waa leeyo min ariiqi Bakar ibn Cabdillahi Almusani baa jira. Duruq kale afraad iyo shanaadba waa la sheegay, laakiin hadda intoos Bukhaari sheegay waa nagaga filan. Baabu icdaa'i shaaciri idaa khaafa sharahu. Wuxuu baab yahay ninka shaacirka in wax la siin karo idaa khaafa sharahu, markii sharkiisa laga baqo. Nin gabayaa ah oo afmaal ah yaad ka baqda inuu ku higaadiyo oo gabay taariikh gala kugu dhigo. Sumada qoli hadda ku intii laga gabiyey ilaa yowmina hada gabayga ka hadhi la'yahay, maxaa ka booday? Xadaثna Sulaymaan bn Xarb qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Caliy bni Zayd bni Judcaan. Idan mutaabaca kale raba inuu keeno Xamaad bnu Zayd iyo Xamaad bnu Salama ismutaabacaynaya. Can Caliy bni Zayd bni Judcaan can Cabdiraxmaan abi Bakrata can Alaswad bni Sariic Atamimi qultu lilnabiyi madaxtuka wamadaxtu Allaha caza wajal. Nabi Allow, waa ku ammaanay, Allana waan ammaanay. Waa kii saxaabigu nabigu uu yidhi: "Ammaanta Alla ku bilowoo, tayda faraha ka qaad." Baabu icdaa'i shaacir idaa khaafa sharahu. Wuxuu baab yahay gabayaaga iyo ninka afmaalka in wax layska siin karo haddaad sharkiisa ka baqdo oo layska laaluushi karo, isuusan kuu aafaynin. Xadaثna Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan qaala xadaثna Zayd bn Xubaab Alcukli, waa nin iqo imaam, ila anahu daciifun fi Thawri baa la yidhaha, Thawrina meesha hadda ma joogo. Qaala xadaثna Yuusuf ibn Cabdillahi ibni Nujayd ibni Cimraan bn Xusein Alkhusaaci qaala wuxuuhi Yuusuf: xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay oo Nujayd oo aabbihii marka awowgiibu hadda u jeedaa. Nujayd ibn Cimraan ibn Xusein Alkhusaaci waa nin iqa ah, waa nin iqa ah. Ibn Xibaan baa iqaadka ku sheegay. Bukhaarina wuxuu yidhi: samica min abiihi, samica abaahu, aabbihi Cimraan yuu toos waxooga maqlaa.
Walam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiil, wakadalika Ibn Abi Xaatim waxtaja bihi Albukhaari. Ninkaa markaas darajat lmaqbuul ku sheegay xaafidku uu ka sarreeya. Ana shaacira, nin shaacira oo gabayaa yaa jaa ilaa Cimraan bin Xuseen u yimid oo ah Nujayd aabbihii ah. Cimraan bin Xuseen baa kunyadiisa Abu Nujayd baa la yidhahdaa. Ninka loogu kunyeeye loogu macdarana waa wiilka Nujayd ah ee taabiciga ah. Ana shaacir, nin gabyaa jaa ilaa Cimraan bni Xusein u yimid, fa actaa, waxbuu siiyey. Nin gabyaa yaa u yimid oo salaamay, la soo fadhiistay, waxbuu siiyey. Faqiil lahu, waxaa lagu tucطi shaaciran, ma nin gabyaa aho cidduduna iska maaga oon edebsanayn oo reebel caay oo kan caay oo gabaygiisaba uun balaaya ka socoto yaad xoola siinaysa? Wuxuu ihi ubqii calaa cirdi. Wuxuu ihi waxaan u siiyey, ubqi waxaan u turahayaa calaa cirdi, sharaftayda. Haddaanan siinin anuuba igu darahaya dadku caayahay. Marka afkii wax layskaga geliye mooyeene berri bay xoog intay tusto igu dara dadku higaadin doono. Ubqii waxaan u turahayaa weeye calaa cirdi, sharaftayda iyo magacayga. Daciifu lisnaad buu wadaadku yidhi, wasawaab annahu xasanu lisnaad. Nujayd ibnu Cimraan qaraa'in badan baa iskugu tagtay. Bukhaari wuxuu sheegay inuu aabbihii wax ka maqlay, wiilku awogii Yuusufna wax ka maqlay. Samica minhu Yuusuf wa samica abaahu wa jaddahu Cimraan bn Xuseyn ah. Wuxuu taxqiijinayaa samaac aabaqaat, samaacu shaykhi min tilmiidi min shaykhihi wa samaacu shaykhi min shaykhihi buu intuu caddaynaya. Intaa waxaa dheer Ibn Xibaan ba tawqiif, Bukhaarina wuu xujaystay. Wax jarxi oo lagu sheegayna ma jiro, laa fii kutubi taraajim walaa fii hayriha. Marka aalubeytka wuxuu ka warinayaa, yarwi can abiihi can jaddihi Yuusuf iyo awowgii oo Nujayda iyo aabbihii oo Cimraana baa wax kala warinaya. Waa xadiidu aali beytin. Riwaayat abnaa'i can alaabaa baa la yidhaahdaa. Riwaayat alaabaa'i, cafwan, alabnaa'i can alaabaa masiyo gooni ay leedahay, tixgelin gooni ay leedahay. Wiilkoo aabbihii wax ka warinaya, matnigoo iskaba yarba, asagoo qise iyo xaadiso wata, asagoon wax jarxiye jirin, calaa culuwi tabaqatihi, tawhiiq Ibni Xibbaan, ixtijaaj Albukhaari, intaasoo dhan intiin laga in la dhaabo in la iska yidhahdo waa daciifu lisnaad, xoogow ma quruxsano. Baabun laa tukrim sadiiqaka bima yashuqu calayhi. Laa tukrim sadiiqaka, saaxiibka ha maamuusin, ha karaamaynin, bima yashuqu calayhi, wax dhibaya oo culays ku ah. Waxay dhaheen xikma jirta cinda alcarab, idaa saxa alwuddu saqata takaluf bay dhaheen. Idaa saxa alwuddu saqata takalluf. Haddaad qofkan si daacada isu jeceshihiin oo kalgacaygu uu dhab yahay, isdhibi maysid. Waxaad heshaad wax ka siini. Koobsha haddaad hesho kula cabbi, haddaad xoogow mukaato u hesho waxbaad ka siini, haddaad boosho ma jiirato wuu kula ma jiiran. Waa walaalkaa oo kale. Nin isxil saarayo isdhibay haddaad aragto, ragga aad isuma jeclo. Dadka madaxda kala goosta ee mukaatay kala jiita waa si fiican isku jecel. Idaa saxa alwuddu saqada takallufu. Tii weeye. Marka laa tukrim sadiiqaka, saaxiibka ha ku karaamaynin, bimaa yashuqu calayhi, wax dhibaya. Adoo tabar yaroon ku ogoon tabarba haynin baan ku imid, ridii reerka ka dhaqaaqaysa baad gowracday, anaaday dhibtay. Adugu inaad i xurmaysaa rabta, laakiin waxaan dareemayaa nin carruurta loo gabawaray inaan ahay oo musiibo ah oo waxaan soo kordhiy uusan jirin oo dhibaato mooye. Xadaثna Axmed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Mucaad ibn Mucaad qaala xadaثna ibn Cawn, Cabdullah bni Cawn, can Muxamed bni Sina Abi Bakr qaala kaanuu yaquuluun, salafku waxay odhan jireen: laa tukrim sadiiqaka bima yashuqu calayhi. Saaxiibka ha ku karaamayn, ha ku maamuusin, ha ku sharfin, ha ku qadarinin saaxiibka bimaa yashuqu calayhi, wax dhibaya oo asaga culays ku ah. Ayib, idan waa sax weeye sidaa iyada ah. Waxaa la rabaa watee nabigu ka hadlay haddee iyaaka walxaluba uu saxaabigii Abulhaytham uu ku yidhi, Haytham Ibnu Tayihaan somayna soo marin. Saxaabo fara badan lama ogolo hawsha iyada, culays inaad ruuxa saarto ma fiicno. Aduguna saaxiibkaa intaad tira waan xurmaynayaa, ha dhibaataynin oo qalbigiisa ha dhaawicin oo aysan kaa noqonin raama nafcan fadara min hayri qasdin wa min albiri ma yakunu cuquuqa. Baabu ziyaara, adaabtu waa laydin baraya. Baabu ziyaara, booqashada buu baab yahay. Farqun bayna aziyaarati waalciyaada. Aziyaara waa maxay? Oo ruuxuu bad qaboon xanuunsan inaad soo salaanto, qaraabo salaan, saaxiib salaan.
Macrifa salaan inaad u baxdoba ziyaaro la yidhaahdaa. Qofka xanuunsan in la gaadhana ciyaadaa la yidhahdaa. Hebel aan soo salaanno iyo hebel aan booqanno way kala duwantaha af Soomaaligu, ma tamise maa? Ayib, marka aziyaara waa soo salaamid wey. Xadana Cabdullahi bni Cuthmaan qaala xadaana Cabdullahi bn Mubaarak xadaana akhbarana Xamaad bnu Salamata can Abi Sinaan, Ciisa bnu Sinaan baa la yidhahda magaciisa, Ashaami, waa nin mukhtalafun fiihi ah, inuu saduuq yahay baa raajixa, nimanna waa daciif bay yidhahdaan. Can Cuthmaan bn Abi Sawdata can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu an sal slam qaal: idaa caada arajulu akhaahu, ninku hadduu booqdo akhaahu walaalkii oo xanuunsan, idaa caada arajulu akhaahu mariidan bay ka dhigan tahay, aw zaarahu saxiixan, daba dhigay ma aragti. Idaa caada arajulu, ninku hadduu booqdo akhaahu walaalkiibuu booqdo mariidan oo xanuunsan oo buka, aw zaarahu wuu salaamay saxiixan, isagoo fayow buu marka soo salaamay. Qaala lahu, rabbi wuxuu ku odhanayaa: tibta, waad wanaagsanaatay, wa taaba mamshaaka, socodkaaduna waa wanaagsan, waa khayr badan yahay, aduguna nin fiican baa tahay, hawshaad usoo dhaqaaqdayna waa hawl wanaagsan, wa tabawa'ta, waxaad diyaarsatood ka fadhiisatay fi ljannati, jannadana manzila, boos wanaagsan. Xadiidku wuxuu ku iman doonaa 350, maba dheero, isagoo ariiq kale ah, ariiqan muran ku jirin, oo min ariiqi Abi Raaficin can Abi Hurayrata iman doona. Haddana waa ariiq xoogu hadal ku jiro, min ariiqi Abi Sinaan Ciisa bnu Sinaan Alqasmali Ashaami calaa dacfin fiihi. Marka Bukhaari wuxuu u arkaa inuusan culays lahaynoo yumasha xadiiuhu. Xadana Bishr bn Muxamed. Idan qofka xanuunsan in la booqdo oo midkaan xanuunsanayna muslimka walaalkaa soo salaanto, ajirka ku jira laguu sheegay. Ilaahay baa malaa'igtiisa kugu odhanay: dibta wa taaba mamshaaka wa tabawa'ta min aljannati manzila. Marka jannadu way dayatay, meel dhow bay iska taallaa haddii lagu hagaagahayo wey. Xadana Bishr Moxamed Almarwazi qaala xadaana Cabdullahi Mubaarak can ibni Shawdab, wasmuhu Cabdullahi Alkhuraasaani, Cabdullahi baa ibnu Shawdab, Cabdullahi ibnu Shawdab Alkhuraasaani, waa nin saduuq. Qaala wuxuu yihi: samictu Maalik bnu Dinaar Albasri baan maqlay, yuxadisu, isagoo tabanaya xadiidka, can Abi Haalib, Abi Haalib ka warinaya, Abi Haalib Alxudaani. Can ummi, waa taabici oo ninkii xadiidkii khawaarijta warin jiray ee kilaab ahli naar aad taqaaneen caanka ah. Can Ummi Darda saxaabiya khayr, gabadhii la ohan jiray Umu Darda Alkubra, tii weyneed ee saxaabiyadeed weeye. Qaala waxay tihi: zaaranaa Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi baa na soo booqday, na soo salaamay aan dhahno, min almadaa'ini ila ashaami maashiya. Salmaan Al-Faarisi iyo Abu Darda walaalo muslimiin ay isla ahaayeen si guud, wabittaali mu'akhaad khaasana uu ka dhexeeyo, waa ka nabigu walaaleeyey. Abu Darda iyo Salmaanna, Salmaan baa fiqi badnaa labadooda, waxyaaba badan buu ka saxay. Oo ka islaantu u dacwootay ee waagii dambena uu meel saaray, uu la hadlay walaalkii ee nabigu yihi: Salmaan baa run sheego, siduu kuu sheegay yeel. Abu Darda, xaqa reerkaada iyo caruurtaada iyo rabbigaa kala saar, ha isku qasin meydida. Abu Darda oo marka Shaam jooga yaa Salmaan wuxuu ka soo booqday Faris, Madaa'in buu ka yimid, Ciraaq darafkeeduu ka yimid, Shaam buu soo aaday suu u soo salaamo walaalkii. Gaadiid ma soo qaadan, maashiya maashiya. Haddii nin badmareen u ahaa ninka Salmaan, intuu bad soo jeexay ama adduun soo maray waad garanaysaa, ninba nin u dhiibay, nin xoog badan oo birta calashaday buu ahaa ninka leeyahay Salmaan Al-Faarisi, zaahidna ah, isagoo amiir ah oo Madaa'in o dhan amiir ka ah baynu soo marray Xudayfa isku dhaceen. Yaa Salmaan ibna, muxuu ahaa xadiidkii? Ibni ibnu Umu Salmaan. Ayib, yaa Xudayfa ibna Umu Xudayfa soo yidhi wey. Marka gabadhi baa ka sheekanaysa: zaaranaa Salmaan baa na soo salaamay min almadaa'in oo Ciraaq ah, Ciraaq darafkeed, ilaa Shaam, Shaam buu naga soo salaamay maashi, isagoo lugeynay. Wa calayhi waxaa ahaa kisaa'un, bustuu watay, go weyn oo kubeerta ah buu iska watay. Wa indarwardun waa maxay? Waa tirikootaha surwaalkaad dhahdaan, surwaalkan dheer ee taga meelaha aqowga, luungaa la yidhaahdaa, surwaal luungi baa la yidhaahdaa, ama waxaa doodan ku sheegay mid Soomaaliyana gaaladu ay xidhaan inta badan, ama qolyihiinan shaqeeya aad xidhataan, ama qamiisyaad ka hoos xidhataan, lowga dhaafa, lowga yuu dhaafaa, horeyna ma sii gaadho. Kaa maxaa la yidhahdaa? Ya surwaalgaab miyaan dhahnaa?
Dabagaabku fuulunkuu tagaaye halkaasuu tegi ka lama rabo. Buumahana wuu ka dheer yahay, sarwaalka ficnaana ma aha, tirikotuun iska dhaha. Soo sidaa maaha. Saxaabigu wuxuu wataa busto weyn iyo sarwaal gaabanoo lowgiisa hoos ka maray uu qabaaba. Ninkaa lugaynhaya ka yimid magaaladu amiirka ka ahaa ee asagu gubernatoora uu ka talinaya buu ka yimid, muxuuna soo booqanaya walaalkii. Adduunya culays kuma hayso. Qaala wuxuu raawigii yacni saraawila mushamara. Indarwardigu wuxuu u jeedaa waa sarwaal kor loo laabay oo la geeyo lowga ama jilibka agtiisa la geeyey, yacni saraawila mushamara. Wixii lowga marka daboolaya ama dhaafaya ayaa la yidhahdaa indarwardiga la yidhahdaa. Midka idinku u taqaanaan buumada ama aad lacagta gashataan hoosta turwaalaha idinkaga jiray xoog badan ee adag ee kaaki'aanta ah, kaa tubbaan baa af carabiga la yidhahdaa, tubbaan baa la yidhahdaa. Ayib, midka hadda buumada u taqaanaan. Qaala Ibnu Shawda wuxuu yidhi intaas marka waa lafdigii iyo riwaayadii Ummu Darda ay tiri Salmaan baa wuxuu naga soo booqday Madaa'in buu naga soo salaamay annagoo Shaam joogna. Abu Darda buu u yimid walaalkii, wuu soo lugeeyey, dhar ahaanna sarwaal gaaban iyo wuxuu ka watay go'uu marka beerta-aanoo korku u saaraa. Qaala Ibnu Shawda wuxuu yihi Cabdullaahi Ibnu Shawda Alkhuraasaani ru'ya Salmaanu baa la arkay wa calayhi kisaa'un, isagoo qaba busto weyn wata, madmuuma ara'si, madaxiisuna uu xiiran yahay, madmuuma ara'si seeman mulukaysan waxaa u taqaanaanba idinku. Wuu xiiran jiray, timo badan buu lahaa, markaasuusan janaabadu iyo howlaha ugu rafaadin salku ka mari jiray, nin laf weynna wuu ahaa. Saaqit aludunayni, dhagadhaadheer, nin dhago weyn, ninka qoodha ah sankiisu intaasuu leegyahay, dhegtiisu waxay la egtahay masaf. Nin dhaga yahin haddaa aragto waa maxay? Qoorxumada asalka ah, qoorxumada asalka ah sida anigoo kale waa tahay. Inta inaad fahanteen baa ila tahay. Madmuuma ra'si, madax xiranoo seeman, saaqit aludunayni, dhagadhaadheer, dhaguhu dhacsan yihiin. Raggii hore Soomaalida u fiiriya, duqyada hore 100 sano ka hor sawiradoodii, dhegtu intaasay la egtahay. Geela suma taqaanaa? Neefka qoodha ah miyuu dhagayaryar yahay? Dacaydu intaasay la eg tahay, guud baa ka bixi, halcunka waxaad moodi libaax gulguladii, yacni waa la yaqaanaa. Xiirana haddaad aragto hawshaasaa ku mashquulin. Saaqidal intaa waa iska kaftagay, qajacdaa la dayn maayo, niman dhibsadana waa jiraan, laakiin marnaba ma daynayo. Muduuma ra'si, nin madax isagoo seemanoo xiiran ayuu yaa la arkay, saaqid dhagiisu dhacsan yihiinoo dhagadhaadheer. Yacni wuxuu u jeedaa saaqit aludunayn, saan khalad looga fahmay, dhagtu ay go'antoo dhacday mehe, waxaa laga wadaa yacni wuxuu annahu kaana wuxuu ahaa arfasha, arfasha ay nin dhaga waaweyn. Arfash yuqaalu rafiishun idaa cadumat ama rafsha arajulu idaa cadumat udunuhu. Ayib, wacaradat, wacarada ay ballaarato, dhagta dheer ee ballaaran baa rafshiga le. Faqiila waxaa lagu yidhi shawahta nafsaka, naftaadi baad fool xumaysay. Shawahta nafsaka, waxaa leeyahay Salmaanow nin laf weyn baad tahay, haye sarwaal gaaban baad soo qaadato, tirikooto low wax yar dhaafahaya, sidadoo beer falhaya ama xabaal qodahaya, madaxii waad soo xiiratay, dhegtuna si dheg maroodi baad wadataa, intana aad la eg tahay, hadda waad fool xumaysaa leeyahay. Shawahta nafsaka ay qabaxta nafsaka. Qaala wuxuu yidhi ina alkhayra khayru laakhira. Warkaas ka joojiye, waxaad ka hadlayso adduunya ma aha, adduunya maxay u haysaa aniga? Ina alkhayra khayru laakhira, wanaaggu iyo waxa laysku ammaano ama laysku liido waa hawl aakhiro. Aakhira miyaan ku liitaa? Wax kale miyaad haysaa? Waad salaad yar tahay, waad soon yar tahay, waad cibaado yar tahay, muxaramaad baad ku dhacday, miyaad haysaan? Warka joojiye, ina alkhayra khayru laakhira. Xadiidku wuxuu leeyahay ariiqi labaadoo min ariiqi Abi Cuthmaan Annahdi can Salmaan Al-Faarisi ayuu leeyahay. Xadiidku waa saxiixun jumlatan. Sheekh Albani inuu kala qadqaaduu rabaa, marka culayskaas macno badan kuma sii. Waa xasanun duuna qowli Ibni Shawdab fainahu mucdalun. Hawshaa culays nuguma hayso. Ibnu Shawdab wuxuu u sheegay keliya in la arkay Salmaan Al-Faarisi oo sidaa ah, dhab saana wuu ahaaba, dhaqan bayba u ahayd, saasuu u labisan jiray. Akhriya taariikhda tarjamadiisa markuu Madaa'in joogay, xataa qolyaha caamada markuu soo maro way qosli jireen.
Intay qoslaan, maxay ku qoslaayeen? Aday kugu qoslaayeen, mana igu qoslaaya? Haa, faraha ka qaad u dhihi jiray. Isagu waana amiirkii dhannaa. Dharka maad iska bedesh, ma dhar habaysid, anuu saanaan rabaaye, igula jooga ama iska tagu dhihi jiray. Adduunya culays kuma haysee. Hadalka Ibnu Shawdiga ku saabsan tilmaanta lagu arkay iyo qaabka Salmaan lagu arkay waa mucdal, yani waa ma soo gaadhin wey. Saxaabina asagu ma aha, taabicina ma aha, oo mawquuf la yidhaahda iyo maqtuuc, ee waa mucdal. Gaarataad Ibnu Shawdab Maalik bnu Dinaar buu sii maraya can Abi Khaalib can Ummi Dardaa can Salmaan Al-Faarisi, baynahuma mafaawizu, macnahaasuu wadaadku u jeedaa. Laakin hase yeeshee qowla Salmaan uu ina alkhayra saxa marfuucan. Ayib, xadiidku marka qisadu waa qiso haabita ah, Bukhaari saas ugu arkaa. Xataa Ibnu wuxuu soo guurinayo waa tilmaan iyo wasfi Salmaan lagu yaqaanay. Ayib, oon sanadna u baahnay. Maxamed marka waa maxay? Baabu ziyaarati, inaad halka intaad ka lugayso walaalkaa saaxiibatiin Dhoobley ku booqato ood Xamar usii gudubto inay min addiin tahay, camal wanaagsanna uu yahay. Hadda Soomaalida hadda halkaan ka tagayoo gaadhi baan raacay oo Gaaris baan nin walaalka ku salaamoon saaxiibo ahaan jira, waan ka tegayoo Libooykaan sii maray oo ilaa Jilib baan socdo, nin baan soo salaamay, Xamar baan u gudbay, Baydhabo, nin waalan baa lagu arkay uma telefoon qaadid baa lagu leeyahay telefoon. Ayib, marka walaalnimada iyo ukhuwadan agtooda qiimo badan ugu fadhiyin. Ayib, waxaa la idaa caduma almatluubu qala almusaacid, idaa caduma almatluub qala almusaacid. Waxaad raadin hadduu qiimo leeyahay kula wen yahay, dadka kugu taageeri baa iska yaraanaya, keligaa baa ku soo hadhi. Baabu man zaara qowman fatacima cindahu, wuxuu baab yahay ninka qolyo soo salaamayoo kadibna raashin la cunay, waxay siiyeen wax ka cunay. Xadana Maxamed Salaam Albikandi qaala xadana Cabdullah bn Cabdilmajid Athaqafi can Khaalid Alxadaa, Khaalid Mihraan Alxadaa, can Anas bni Sirin Abu Bakr, Anas Sirin waa Abu Bakr walaalkii, Maxamed bn Sirin walaalkii weeye. Can Anas bn radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam zaara ahla beyti min Alansaar, oo Muslim gurigeeda weeye. Ana rasul sal slam zaara wuxuu soo salaamay suubanuhu ahla beytin, xaafad buu soo salaamay alansaari, ansaareed, qoys ansaareed buu nabigu soo salaamay. Faطacima cindahum tacaaman, agtooda raashin buu nabiga ka cuno loo keenay. Falama kharaja min makaani acaam, falamaa kharaja min makaani acaam, meeshuu raashinka ku cuna nabigu markuu ka dhaqaaqay, amara wuxuu amray bimakaanin boos oo meel beyti guriga ka mid wey, halka hala nadiifiyo, aan idinku tukaday meeshaan diyaarsada. Maa gurigu nabigu ka baxay maaha, meeshuu ku raashintay ee ku cunto cunaybu nabigu ka durkay oo ka kacay. Falama kharaja markuu nabigu ka baxay min makaani acaami, amara wuxuu amray bimakaanin meel boos buu amro meel beyti guriga ka mida in la nadiifiyo, la rusheeyo. Fanudixa lahu calaa bisaatin, fanudixa lahu biya lagu fadhiyey ama lagu nadiifiyey calaa bisaatin, gogol darin taallay oo yar dugowday ayaa intaan biyo ku sasaydno oo nadiifino yar jilcinnay baa nabiga u dhigno salliaan oga dhigo, kii Anas fi saxiixaad garanaysa. Fa sallaa calayhi, gogoshidii uu ku tukaday nabigu ragcatayn, wa dacaa lahum, waa u duceeyey Umu Sulaym iyo reerkiibuu u duceeyey iyo Anasba. Idan haddaad reer booqato oo lee soo fadhiisa, sheekhow shaha cab, koob shaha ku dhufo, qac wax yar baa yeelay, buskud qabla fiiri, maya anugu waa idin soo salaamay uun, idabdarro wey. Annagaa kuni raashin baad soo doonatay, annagaa kuni waadna xurmaysay, annaguna xurmada naga yeel, waa dhaqan wanaagsan. Xataa haddaadan waxba taaban karin, yar fadhiiso, yar sheekee, shaha yar kabo, kadibna iskaga tag. Haafka carruur baaba yaaba ka farxlan doonta haddii loo baahdo. Marka adugu haas dhibi, takalufka jooji. Xadaثna Cali bn Xujr bn Yas الsacdi qaala xadaثna Saalix bn Cumar Alwasit waa nin iqa can Abi Khaldata wasmuhu Khalid bn Dinar, Khalid bn Dinar. Xadiidkan oo kale wuxuu u baabaystay Bukhaari saxiixiisa, xadiidka markuu marayay kii lamidka ah uu marayay, baabu man tajamala lilwufuud, baabu man tajamala lilwufuud, qofkii isu qurxiyey ee isu bilay, dhar fiicanna ugu labistay wafdigii soo booqanaya imanay. Can Abi Khaldata wasmuhu Khaalid bnu Dinaar Atamiimi qaala jaa Cabdulkariim baa yimid Abu Umayata ila Abilcaaliya. Cabdulkariim ayaa yimid, Cabdulkariim ibn Abilmukhaariq baa la yidhaahdaa, waa nin cadli ah oo hiqatun fii diinihi ah, amaa xifdigiisa waa nin daciifa oo kaiir lawhaam. Ayib, waa Cabdulkariim Abu Umayata ibn Abilmukhaariq, waa nin Xagga diintiisa iyo cadaaladiisu aad loogu kalsoon yahay oo weliba caabid zaahid ahaa, laakiin xifdigiisa la isku hayaayo, waa nimaan xifdi fiican. Haddana waxba nagama khuseeyey, qisaa laga hadlahayaa, hadda wax ma warinayo, qisa isagu u sameeyey. Jaa Cabdulkariim baa yimid, Abu Umayata wuxuu u yimid ilaa Abilcaaliyata Alriyaaxi, oo nin taabici jariya mufasirad garanaysa, wa calayhi hiyaabu suufin, asagoo dhar suufa qaba ayuu u yimid. Yaa imanaya oo soo salaamay? Cabdulkariim baa soo salaamay walaalkii Abulcaaliyat Alriyaaxi. Cabdulkariim wuxuu wataa dhar suuf ah, wa calayhi hiyaabu suufin, dhar dhogor adhi laga sameeyey. Suufku waa dhogorta idaha dharka laga sameeyo. Marka wayna soo shiidahayaan, waad aragteen iduhu, waad garanaysa. Faqaala lahu Abulcaaliya wuxuu ku yidhi: inamaa haadihi hiyaabu ruhbaan, inamaa haadihi waxaad qabto waxaa weeye hiyaabu ruhbaan, suufiyaashii dharkooda baad wadataa buu. Nin qiimo badan oo muxadis oo faqiih oo caabidan kugu ogaaye, aminkaad soo xirta maxay tahay? Qolyihii duurgalka ayay nasaarada dharkooda. Wa fii riwaayada Abu Nucaym: inamaa haadihi zay ruhbaan, zay meesha hiyaabka zayi ama ziy ruhbaan. In kaana almuslimuun, muslimiinta hore waxay ahaan jireen, idaa tasaawaruu, markay soo salaamhayaan, tajamaluu, way isqurxin jireen. Muslimiinta aan soo gaadhnay annaga dhaqan yahuudi noola imay nasaare yaa la naqdinhayaa, wadaadka Abu Umaya la naqdinhayaa, Cabdilkariim ibn Mukhariq. Waxaa lay waxaad qabto waa dhar baabu suufiyeed, baabu duurgal, nimankii geedaha isku xidhay hawdka ee ummadda ka dhexbay timuu ku bixi jireen, ciddihii ku bixi isnadiifinaynay, annagu adduun waan ka saahidnay, adduunya ma rabno, xataa aan qabaysan jirin ee imtixaanka ah imaga kusoo agmaran aad moodayso inuu walangeeyo kusoo agmaray. Qolihii dharkoodii ma rabno uu yidhi, Ilaahay baa nooga deeqay. In kaana almuslimuuna waxay ahaan jireen buu yidhi, idaa tasaawaruu, hadday soo salaamayaan muslimiintu, tajamaluu, way soo qurxin jireen. Soo qurxiyo, dhar fiican soo xidho, markaadna soo salaamayso ishagaaji baa leniyo. Xadaثna Musad bn Musarhadin can Yaxya bn Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan Carzami cafwan, qaala xadaثna Cabdullah ibnu Kaysaan mawla Asma bint Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canha qaala wuxuu wadaadka Cabdullahi mawla Asma ah, Cabdullahi ibnu Kaysaan baa la yidhahdaa, akhrajat ilaya Asma jubbatan min tayaalisatin calayha labinatun liinatunna waa la akhriyaa, calayha libnatun liinatun labinatun labinatu shibrin min diibaaj, wa ina farjayha makfuufaani bihi. Wuxuu yihi ninka taabiciga: akhrajat ilaya Asmaa, Asmaa bint Abibakar ba waxay ii soo bixisay jubbatan koodh. Asmaa bint Abibakar waxay aniga ii soo bixisay buuri jubbatan koodh, kubood. Kuboodka maaragtay qolyahan waardiyaasha xidhaan weyn ee dhexda suunka kule ee xaggana ka furan, xagga dambena ka furan ama dhinacyaha ka furan, maxaa la yidhahdaa? Soo kubood ma aha. Jubbadan asagaa la odhan jiray sooma reemiyigii hore jubbad bay dhihi jireen ama kubood wax tara jaakatiin ma aha. Jubbatan bay ii soo bixisay oo min tayaalisatin, tayaalisadu waa liidima leh, hariirya leh, go'a shaalka ah ama shaaldila hadday jirteen diilimihiisii iyo hariirihiisoo kale jubbadu lahayd wey. Calayha waxaa jubbadda ama koorhkaa ku yaalay labinatu shibrin oo min diibaajin, waxaa taa ka moodo xariir ah. Diibaajku waa xariirta teeda dabacsan ama jilcisan. Riwaayo kale liina, waa liin ama khad ama layn baa ku yaalay oo shibrin min diibaaj, libnatu shibrin ama labinatu shibrin min diibaaj, wax yaroo marka diibaaj oo xariir ah ku taallay. Jubbadda yaa iska leh ama koorhka yaa iska leh ahaan jiray? Nabi Maxamed. Wa ina farjayha, labada gacmood ee laga gashado jubbadda ama labada dolool, farjayku marka waa halkan raqabadda ku aadanayo iyo xaggan dambe ee afgaarka hoose ah. Wa ina farjayha ay madkhalayha, labada meelood gacmaha laga geliyo ama luqunta iyo shirkaba laga geliyo, qaybtan kore ee qoorta la gashado iyo qaybtan hoose ee makfuufaani waxaa lagu gaaray bihi bilxariir. Makfuufaani waxaa lagu gaaray, lagu afxidhay bihi bilxariir. Mara marka la samayso afka lagama tolo saysan u tifmin aysan u dhammaanin. Waxaa lagu afgaaro oo lagu afmeeray xariir. Gacmaha halkoodan xariir baa lagaga tolay oo lagu celiyey, halkan raqabadaa dun xariira lagaga tolay, inteeda kale waa maro caadi ah.
Oo ama suuf laga sameeyey ama cudbi laga sameeyey ama dhowr xool laga sameeyey. Cinda Abi waxaanu ku maray makfuufat aljaybi waalkummayni waalfarjayni aw furjayni bidibaaj. Riwaaya Abu Daud baa ka faahfaahsan. Jeebka oo meesha kuleetiga ah xariir baa lagaga tolay. Labada kum gacmaha halkoodana waxaa lagu afgaaray oo lagu aftolay xariir. Farjaynkuna waa maxay? Waa halkii hoose laga soo geshanhayay ama labada dilaac ee labada dhinac ahaa baa loo jeedaa. Waxay tidhi haadihi jubbatu rasuuliillaah, tani waxaa weeye koorkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaana yalbasuhaa lilwufuud, wuxuu u xidhan jiray wafdigu markay yimaadaan. Waa koor gurigu u ooli jiray oo la dhaqoo la nadiifiyo, markuu nabigu xaragoonayo yuu soo xidhan jiray. Wa yowma aljumuca, maalinka jumcaduna soo xidhan jiray oo ku khudbayn jiray. Qays xadiidku lahaayo waxay u keento Asmaa Cabdullahi bn Camr bn Caas, Cabdullahi bn Cumar bn Khataab baa suuqa intuu tagay yuu dabca inuu dhar soo iibsado. Jubbad uu u bogay ama koor uu u bogoo quruxsanaa wuxuu ku arkay xariir yar afka kaga gaaran, meelaha duntu ka tifmi lahayd lagaga tolay, aadna u quruxsanayd. Markaasuu yidhi maya, tan ma qaadanayo, maxaa ma bannaano. Asmaa baa loo sheegay, way u yeedhay, kaale bay tiri, jubbadan iska feeri bay tiri, jubbadan maarata haa, maxaad ku aragtaa? Waa jubbad dhar caadi ah laakiin afka lagaga gaaray xariir. Waxaa tiri waa jubbadii Nebi Maxamed, dadka intaad tashidu ka dayso or jubbadda soo iibso oo koorhka soo iibso. Saasuu xadiidka asligiisa ku yimid. Koorhkaa marka hore Caaisha hayn jirtay radi allahu tacaala canha, hooyadan Caaisha hayn jirtay. Markay dhimatay bay Asmaa soo qaaday. Asmaa iyo Caaisha ka horreey, Caaisha hor dhimatay, Asmaa way cimriday. Xataa wiilka Cabdillahi markii la dilay wakay ku tukatay ayadoo ay Xajaaj la dooday daatu nitaaqayn, way cimriday, 90 100 bay ku dhowaatay. Ayib, waad ogtihiin. Ama Caaisho 58 meelahaas ay geeriyootayba, ma daahin, ma daahin. Idan sidaas waa maxay? Nabigu kii ummadda ka reebay xadiidkii Qataadiya, Anas, Abu, ragga ooma banna xariira inay xidhaan, xariirtu dumarku u fasaxan yihiin, amaa ragga looma ogolo ilaa mawdicu isbacayni aw alaaatin aw arbacin. Xadiidkii fi saxiix baad garanaysaa. Xariirta yarta ah ee afgaarka ah ama laba farood iyo saddex aan ka badnayn in dilin ahaan dharka loogu samaysto waa la ogol yahay, nabigaa ummadda u fasaxay. Marka sumad iyo astaan iyo waxyaalo lagu bilahay iyo in lagu afgaaro oo afmeer looga dhigay way bannaan tahay, ilaa mawdica isbacayni aw alaaatin aw arbacin wey. Ibnu Cumarna wuxuu u qaatay mutlaqi ahaa xariir rag oma bannaan uu ku tegey, waa laga saxay. Jubbaddaa waxay kaloo ku samayn jirtay umuna Asmaa ku samayn jirtay. Maxaad ku fashaan bu Ibnu Cumar wuxuu yidhi waan haysanaa, Nabi Maxamed baan ka dugsanayna. Kow, midda labaad, qofkii xanuunsadee naloo keeno aan ogaano, koorkaan soo qaadaynaa, baaldi biyaa lagu ridi, waa lagu xafuujin, kadib baa laga bixin oo la wari maradii, biyihii baa ruuxa lagu shubi, uu ku qabaysan fay qanajabiye, caafimaad, nabiga barakadiis. Ruux xanuunsanoo loo keenay Asmaa oy u dhaqday jubbadda Nebi Maxamed oon caafimaadin waa la waayey. Marka saasuu ahaa. Waagii dambena xaggee jubbadda ku dambaysay? Reer Banu iyo balaayaa ku cabaaday, wax badan bay nimankana dhaafiyeen.
Horta xariir ma jirta miya mise waa la garanaa?
Maxaa tiri, Sheekh Jaamac?
Xariir hadda ma jirtaa mise la garan maayo?
Adaa ganacsadee noo sheeg. Jaamacgaas wuxuu leeyahay xariir hadda ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Xariirtu waa laba qaybood, midna waa nabaati, midna waa xayawaani. Kutubulfiqi baan kaga soo hadalnay, meel walba warka lama soo istaajiyo, Sheekh Jaamac, laakiin adigu lagaa dhammaan maayo. Xariirta xayawaaniga dixire baa sameeya, duudulqasil la yidhaahdo, oo hadda la tarbeeyo oo sidii digaagta aad meelaha ku tarbiyaysan la tarbiyeeyo oo geedka tuudkale intii loo dhigo caleentiisu cuno yuu samayni xariirtii. Kadibna markuu isku afgaaro asagu bukul intaa leeg uu sameeyo dun ah, dun xariiruu samayn buu ku dhex dhintaa. Markuu ku dhex dhinto dunta xariirtan baa la qaadan, markaasaa la kala bixin, markaasaa dharka laga samaystaa. Waana xariirta ugu qaalisa adduunku way talla. Alxariir alxayawaani baa la dixiri baa sameeya, duudulqasil la yidhaahdo. Idinku ma taqaana, dirhimi baad iska tihiin Soomaaliya, xariir xaggee ku aragtay? Hadday maryo xidhaan bayba dadaaleen. Midna waa nabaato, geedaha qaarkood baa laga sameeyaa dun aad u fiican oo geedkeenna waan dhihi jiray gelilaha, dadna ay booxbooxa dhaan soo garan maysaa, geedka caanaha lahaa ee kubadda bixin jiray ee caleenta balballaaran masafta lahaa Ee meelaha biyo mareenka webiga ka baxa inagu gelila u naqaana, qolyana boocbooc bay yidhaahdaan. Ya maxaa dhahdaa Sheekh Ciisa? Walgo waa war cusub caawa. Barta af Soomaaliga. Soomaali nin walba hooyadii waxay u sheegtun buu kuu sheegay, sooma culays ma jiro. Mid geedkaa iyo geeda lamida dun laga sameeyo aada u quruxsan oo xariirta u dhigmaa jiro, alxariir annabaati la yidhahdo. Soo gebagabee, xariirta nabaati ee dhirta laga sameeyo waa xalaal, waa la rag iyo dumar way xidhan karaan. Midda xaaraamta ragga aan loo ogolayn waa middan dixrigu sameeye, alxariir alxayawaan la yidhaahdo, ama duudulqasigu uu sameeyo. Taa ragga xaaraam ka tahay wax yaroo sumad iyo astaan iyo afgaarid iyo tanoo kale ah mooye. Ama dumarku way u bannaan tahay mutlaqan jumlatan wa tafsiila. Xadiid almakiyu idan waxaa ku jira xadiidka, waxaa ku jira in jumcaha iyo munaasabaadka iyo wafdiga markaad la kulmayso iyo la isqurxiyo, la isdiyaargareeyo, oy salafkuna sidaa yaqaan dhaqan ay ahayd. Ayib, xadana maki ibn Ibrahim. Maki ibn Ibrahim waa kibaaru shuyuukh Albukhaari, waa min kibaari shuyuukh Albukhaari. Xadiidku asagu u maro ulaai buu noqdaa. Idaa rawa Albukhaariyu can almakiy ibn Ibrahim xadiidkiisu waa ulaai, 30 iyo dhowr xadiis meelahaas ayuu ka qaato oo ulaaiyaada. Ulaaiga waxaa loo jeedaa waa marka mukharijka Bukhaari iyo Muslim oo kale iyo nabigu saddex nin bas ay u dhexeeyaan, saxaabiga iyo laba ruux oo kale. Adoo arkaysa hadda waa ulaai, waa ulaai mise rubaaci buu noqonaya hadda. Xadana Maki bn Ibrahim waa iqat habt. Xadathana Xandal bn Abi Sufyaan Almakiy can Salim bn Cabdillaahi bni Cumar qaala samictu Cabdillahi bni Cumara qaal wajada Cumaru, kan rubaaci wey, wajada Cumar wuxuu helay xullatan isku joogo, xullata istabraqin, cafwan, xariirta adag. Istabraq waa xariirta teeda adag, diibaajku midda fudud ee khafiifka ah. Wajada Cumar wuxuu helay xullata istabraqin, xullad bilad xariir ah ayuu helay, xariirta culus laga sameeyey ama adag. Faataa biha nabiya, nabigu u keenay. Faqaala wuxuu nabi allow ishtar haadihi, iibso middan, walbasaa xidho cinda aljumucati, maalinka jumcada soo xidho noogu khudbe, aw xiina taqdimu calayka alwufuud, ama markay wufdida ku yimaadaan usoo xidho kusoo labiso, aw xiina taqdimu calayka alwufuud. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi inamaa yalbasuha, waxaa xidha xariir xagga ragga man laa khalaaqa lahu fi laakhira, man laa nasiiba lahu fi laakhira, ninkaan aakhira nasiib ku lahayn baa xidha. Xaaraan bay naga tada, ragna nooma bannaano. Waa isku joog dhanuu laga sameeyey xariir. Wuxuu saxaabigu leeyahay nabi allow qaado oo xidho. Wa utiya rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa loo keenay waagi dambe bixulalin, isku joogyaa loo keenay oo minha min alxariiri ka mid a. Fa arsala ilaa Cumara bixullatin, Cumar buu xullad ka siiyey, isku joog xulladu ayuu Cumar siiyey. Wa ilaa Usaamatana bixullatin, Usaama bn Zayd isku joog buu siiyey. Wa ilaa Caliy ibn Abi Aalibna isku joog buu siiyey, bixullatin isku joog. Cumarna wuxuu siiyey isku joog, maro hoos iyo maro koroo xariir ah. Calina maro hoos iyo maro koroo xariir ah, Usaamana waa siiyey. Faqaala Cumar, Cumarna wuxuu og yahay nabigu hadda kahor wuxuu ka yidhi xariirta ragga la siinayo. Faqaala Cumar wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuulka ilaahi, arsalta biha ilay, ma xariir baa aniga ii soo dirtay? Laqad samictuka taquul, adoo laan ku maqlay hadda ka hor, fiiha fi lxariiri maa qulta. Arsalta ilaya biha, arsalta biha ilaya, maanaad ii soo dirtay nabi allow xariir. Walaqad samictu, waqad samictu ay ka dhiganta, anoo ku maqlay, taquul adoo leh fiiha fi lxariir maa qulta fi xullati Cutaaridin, wayna soo maray xadiidka ad xusataan. Faqaala nabi alay slat salaam tabiicuha aw taqdi biha xaajataka. Say kaa noqotay Cumarow, anuma xidhaan ku idhi, xidho kuma dhihine, dheefsaan ku idhi. Tabiica waad iibsan, suuqa gee xariirta, suuqa geey oo iibso. Aw taqdi, ama waxaad ku gudan bihaa xariirta xaajataka, dantaada ku danayso. Adoo nin raga soo dahab kama shaqaysan kartid? Adoo nin raga dahab ma ka shaqaysan kartaa? Suuqa dahabka intaad dukaan furato dahabka ma waad iibin kartaa, laakiin inaad xirta kuma ogolo. Dahabka ma xidhan kartid. Xariirta waad ka ganacsan kartaa, laakiin ma xidhan kartid. Howlo badan baa jira. Marka waxaan ku idhi waad iibsani ama wadantaadaad ku gud. Waa kii marka xariirtii qaaday u yimay nin walaalkii oo Maka joogay, isku hooyo ahaayeen ama ay naas wada nuugeen. Baabu fadli ziyaarati, wuxuu baab yahay ziyaarada fadliga ay leedahay, in la is salaamo fadliga ku jira. Xadiidkii aan sheegaynay ariiqii labaad ee u imanaya weeye. Xadana Sulaym bn Xarbin, Sulaym bn Xarb cafwan, وموسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت بن أسلم البناني عن أبي رافع نفيع magaciisa la yidhahdaa ibn Raafic السائق, waa nin hiqa. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu an sal slam qaal: zaara rajulu, nin baa booqday ama salaamay, akhan lahu, walaaluu lahaa oo fii qaryatin, tuulo iyo magaalo joogay. Nimay walaala lilaahi yihiin ayuu nin kala soo salaamay. Faarsada Allahu, ilah wuxuu u cimilgeliyey ama dhexda u dhigay, lahu lirajuli malakan calaa madrajati, waddadiisii. Irsaadku waa marka dhexda laguu fadhiiso, jidka aad ku socoto dheeraa marka lagu galaa la yidhahdaa. Ina rabbaka labilmirsaad, Qur-aanku waad ku aragteen. Faarsad Allahu, ilah wuxuu u cimilgeliyey ama dhexda u fadhiisiyey, lahu lirajuli malakan, malag, calaa madrajati, calaa ariiqi, waddaduu hayay baa malag loo sii dhex istaajiyey. Ayib. Faqaala wuxuu uhi malagii: ayna turiid? Xaggeed u socotaa? Xaggeed dooni? Qaala wuxuu uhi: akhan lii fi hada alqarya, nin walaalkay ahoo muslim ahoo tuuladan degan baan soo salaamaya. Faqaala wuxuu uhi malagii: hal lahu calayka min nicmatin tarubuha? Hal lahu, ninka ma soo salaamayso, calayka dushaada, min nicmatin, abaal ma kugu leey ninkaad soo salaamayso, tarubuha, aad gudayso? Ninkaad u socotay jidkaa dheer u soo martay, ma nin abaal kugu laho abaalkiisa aad dhowrayso od ilaalinaysa? Qaala wuxuu: laa, may, abaal iguma laha goonaa, laakiin innii uxibuhu fillaah, Ilahay dartii baan u jeclahayoo inaan salaamana waan jecloon soo booqdo. Qaala wuxuu uhi: fa innii rasuulullaahi ilayk, anuu bini aadam caadi amihi, malag baan ahay, la soco, bini aadam maskaga kaa dhigay. Fa innii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baan ahay, ilayka adiga lagu soo diray, rasuul malag Ilaahay baan oo Ilaahay ii soo diray. Maxaa la ii soo diray? Ina Allaha axabaka kama axbabtahu. Intaan aan kuu sheego, ina Allaha axabaka, Ilaahay waa ku jeclaaday, kamaa axbabta, saad u jeceshahay ninkaan isaga u jeclaatay. Dar Ilaahay, dan kale kama lihi, abaalayguma laha, dan kale kama jirinayo, Ilaahay dartii baan usoo salaamaya. Fadligaasaa ku jira hadde Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylka Ilahay bay keentaa, haddii ay jacayl dhaba uu jiro wey. In badan baa idin sheegay, hebel dar Ilahay baan kuu jeclay, iska ilaaliya, hawlaad kari kartaan ma aha. Baaburajuli yuxibu qowman walamaa yalxaq bihim. Wuxuu baab yahay nin soo gaadhay, nin qolyo jecel laakiin weli aan soo gaadhin oon la kulmin. Alrajulu yuxibu qowman, qolyuu jecel yahay, walamaa yalxaq bihim fi lcamali aw fi اtaariikhi wazaman. Qolyaad jeceshahay camal ahaan kuma gaadhid, way kaa camal badan yihiin, waa saxaaboo kale, waa rag zuhaadoo kale, waa cubaad, waa culummo Ilaahay ku xidhan, aduguna xogu caamay waxaa tahay iska danaysta ah, ama waad khayr badan tahay laakiin wayba kaa horreeyeenba, dhowr boqoloo sano dad dhintay wey, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa culimmadii hore. Ninkaa fadliga ku jira hawsha ayada. Xadana Cabdullahi bn Maslamata bn Qacnab Alqacnabi qaala xadana Sulaym bn Mugiirata Alqaysi, cafwan, can Xumayd bn Hilaal Alcadawi can Cabdillahi bni Saamit Alghifaari Albasri can Abi Dar Alghifaari: qultu ya rasuul Allah, rasuulka ilah waxaan ka waran alrajulu yuxibu alqowma walaa yastatiicu an yalxaqa bicamalihim. Naba loo ka tali. Alrajulu, nin ka waran arrinkiisu, yuxibu alqowma, qolyo jecel, walaa yastatiicu, aan awoodi karin, an yalxaqa, inuu haleelo ka daba tago, bicamalihim, camalkooda u gaadho. Dad baan jeclahay, waxay sameeyaanna ma samayn karo. Dad baan jeclahay, say wax oola baxaan oolama bixi karo, say u halgamaan oolama halgami karo, say diinka uma dadaali. Naba allo ka tali, waana jeclahay nimanka ayaga. Qaala wuxuu nabigu: anta yaa Abaa Dar maca man axbabta. Abaadarow, axadkaad jeclaataad ku xukum tahay. Ninkii yuhuud jeclaaday yuhuudun baa la raacini, ninkii nasaaro jecel nasaarun baa la raacini, ninkii munaafiqiin jecel munaafiqiin baa la raacin, ninkii Netanyahu laga kari waayey ayagunbuu raaci, ninkii Trump u sacbay ayagu raaci. Kullu axadin yuxsharu maca tolihi, tolkiin baa la raacay. Nin walba tolkiis waa maxay? Tolkaa waa ciddaad jeceshahay, tolkaa ma aha ciddaad ka dhalatay. Marka diin laga hadlayo, tolka waa axadka aad jeceshahay. Watuyuuru calaa ashkaaliha taqacu, isilaaliya. Bidaarisnimo way kuu gashaa bay dhaheen ree Afgaab. Islaaliya hawshaasi, alla iska ilaaliya. Yaa Abaa Dar, anta maca man axbabta, maca man axbabta. Qultu waxaan nabi Allah, saa hadday ta war fiican baad ii sheegtay suubanow, khayr Allah ku siiye, inii uxibu Allaha warasuulahu, anuu rasuulka iyo Allaan jeclahay. Soomada dhay nin walba axadku jeclahay baa la raacinahaa, anugu adiga iyo Allihii ku abuuray baan jeclahay. Qaala wuxuu uhi: anta maca man axbabta ya Abaa Dar. Waa manqaba maa bacdaha manqaba, fadli dheer wey. Abaadarow, Adugu waxaad raaci axadkaad jecesha, Nebi Maxamed baad la meelmaray. Wuu ku tegey, saasuu ku dhintaa, suu nabigu u jeclaa ee diinta u ilaalinayay. Waa kii rabada ku geeriyooda lagu xabaalay, saxaabada isku dhaceen, zaahid caabid ah ee odhan jiray noloshaada wixii ka badan ninkii kaysta naar buu galayaa buu aaminsana saxaabi. Adigan biilkaada iyo noloshaada wixii ka badan hanti ah haddaad meel dhigato waa lagugu cadaab buu aaminsanaa. Waladiina yaknizuun aayay maa'ido yuu ku dagaalami jiray. Shay walbo baahidaada ka badan akoon ma dhigan kartid, bakaar kuma duugi kartid, meel ma dhigan kartid, waa inaad sadaqaysato la baxdo. Haddii kale waad ku naargelaysaa. Xumaan bay ku dagaalameen, saxaabadu bay isku khilaafeen, nin khayr badan buu ahaa. Idan qadiyadda marka waxaa weeye zaman iyo waqti wax kuma xidhnee, wuxuu ku xidhan yahay qalbiga buu ku xidhan yahay qalbiga. Xadana Muslim Ibrahim Alfarahidi qaala xadana Hishaam ibn Cabdillahi Dastawai qaala xadana Qataada ibn Camr Sadusi can Anas bin radi allahu tacala ana rajulan sa'ala nabiy, nin baa nabiga weydiiyey, faqaala ya nabiy Allah mata saaca? Nin baa nabi Allow adduun goormaa la rogayaa? Sidiisuba mata saaca, qiyaamada goormay dhacaysa? Qaala wuxuu wamaa acdadta lahu? Hada su'aalu xakiim baa la yidhahdaa. Qiyaama goormay dhici lagu mashquulo, xilligaasay dhici kartaa iyo qaraa'in baa timid iyo calaamada suqra way lama yaa la hayaa, kubra lama magaalo. Horta aan gaadhne, maxaa u diyaar garaysatay? Ayib, wamaa acdadta laha, maxaa u diyaar garaysataa la yidhi, maxaad hawsha ugu diyaargarowday qiyaama hadday dhacdo? Qaala wuxuu yihi saxaabigu maa acdadtu laha min kabiirin, camal weyn, min camalin kabiir, maa acdadtu laha uma diyaarsanin laha lisaaca min kabiir, min camalin kabiir, camal weyn iyo khayr badan uma diyaarsanine, ilaa anii uxibu allaha warasuulah, laakiin nabi Allow alle iyo rasuulkiisi baan jeclahay. Faqaala almar'u maca man axabba, qofku wuxuu la raacayaa oo ku xugum yahay dadkuu jeclaado ama uu heeliyo. Qaala Anas wuxuu yihi famaa ra'aytu almuslimiina farixuu bacda alislaami ashadda mima farixuu yowmaidin. Wuxuu yidhi intaan noolaa muslimiintu say u farxeen maalinkaas maalin lamida ma arag buuri. Famaa ra'aytu almuslimiina, muslimiinta mana arag, farixuu iyagoo farxay bacda alislaam, bacda tawxiid inay islaamka soo galeen kadib, ashadda mid ka daran mima farixuu yowmaidin, maalinkaasay u farxeen. Maxaa yeele hadda waa bishaaro, nin walba ninkuu jecelyahay buu raacaya. Hada huwa alcadl, hada huwa alcadl. Intaan la gaadhinba alxukm alsharci, alxukm alcadli alkowni alqadari baa sidaa ah. Nin walba ninkuu jecel yahay in la raaciyo way ku fiicanta hawsha ayada ah. Baabu fadli kabiir wuxuu baab yahay ninka weyn fadligiisa, waa yeelka in la xurmeeyo, la qadariyo qiimaha ku jira, shareecaduna meeshay ka taagan tahay. Xadaثna Axmed bn Ciisa Almisri qaala xadaثna Cabdullahi bn Wahb Almisri can Abi Sakhrin wasmu Xumayd bnu Ziyaad, Xumayd bnu Ziyaad can Abi Qusaytin, wasawaab Ibnu Qusayd baa meeshaa ku fiican. Can Abi Qusaytin can Ibni Qusaytin ninkay u qorantahay waa fiican yahay. Yaziid ibn Cabdillahi bni Qusayd baa la yidhahdaa ninkaas, Yaziid ibn Cabdillahi bni Qusayd Alleythi. Can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, kunyadiisuna Abu Qusayd tahayna maana arag, bal hala fiiriyo. Can Nabi sal slam qaal man lam yarxam sagiirana, ninkaan u naxariisnay kaanaga weyn, wayacrif aan garanay xaqa kabiira, ka weyn xaqiisa aan garanay, falaysa mina, nagama tirsano. Falaysa minaana waa min axaadiis alwaciid, saasaa lagaga tegaya. Maxbaan ka booday. Man lam yarxam, ninkaan u naxariisanin, sagiirana, kaanaga yar aan u naxariisanin, wayacrif aan garanin xaqa kabiir, kaanaga weyn xaqiisana aan xurmaynin, falaysa mina, nagama tirsano. Xadana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xadana Sufyaan bn Cuyaynata xadana bnu Jurayj Cabdilmalik can Cubayd Illahi bni Caamir Almaki can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu tacala Assahmi yablugu bihi nabiy, isagoo nabiga la gaadhay, xadiidku nabiga gaadhsiinaya. Qaala wuxuu ihi saxaabigu, nabigu wuxuu ihi man lam yarxam, ninkaan u danqan u naxariisanin, sagiirana, midka annaga yar ee ubadka ah ama carruurtae daa'imaha, wayacrif aan garanin, yani garasho waa maxay, aan ku dhaqmin wey qadarinin, xaqa kabiirna, kaanaga weyn xaqiisana aan tixgelinin, falaysa mina, muslimiinta kama tirsano, annaga naga mid ma aha. Idan ilmaha kaa yarna waa inaad ka odhan jiray Maymuun, ilmaha yarka wiil ilmaha dasha ka soo qaad, ka kaa weynna aabbaha ka soo qaad, midka kuleegna walaalkaa ka soo qaad. Waa intaa dadku walaalkaa oo kula dhashay, ilma adugu aad dhashay, aabbaha. Dadku waa intaa, mid kaa weyn, mid kula eg, mid kaa yar. Ka kaa yar waa ubadkaadi oo kale ka soo qaad, Ka kaa weyna aabbaha oo kale. Xurmada iyo qadarinta waagooda Soomaalida way ku fiicin, lakin waaga dambaa laga tegay oo la aafoobay. Ka aad isku ayniga tihiinna walaalkaa oo kale u xurme, nin walaalkaa oo kula dhashay oo isku fac tihiin sidaad u xurmanta u xurme. Xadadana, cafwan, xadana Maxamed Salam Albikandi qaala xadadana Sufyan bnu Cuyaynata Abu Muxamed can ibn Abi Najiix Cabdullah ibn Abi Najiix Cabdullah ibn Yasaar bal yaad garanaysaan. Samic Cubayd illahi bni Caamir Almaki yuxadiثu can Cabdillahi bni Camr Caasin Asahmi yablugu bihi الnabiya, ay yarfacu alxadiiثa ila nabiy loo jeeda, milahu fadakara wuxuu sheegay milahu mila xadiiثi muxuu sheegay Sufyaan baa sheegay xadiidkii muxuu ahaa Ibnu Jurayj oo kale. Dariiq hore muxuu aha ariiqu Ibnu Jurayj can Cubaydillah, haddana waa maxay? Waa Ibn Abi Najix can Cubaydillah. Ninka sheegay Ibn Abi Najix wey, ma aha Ibnu Jurayj, maaha Sufyaan, ma aha isagaa mutaabica. Qaala xadana Cabd bn Salama Alkilaabi can Muxamed bn Isxaaq ibn Yasaar saaxib almagaazi can Camr bn Shucayb can abi can jaddihi qaala qaala rasul sal slam laysa mina, naga mid ma aha, nagama tirsano, man lam yacrif ninkaan garanin xaqa kabiirina, qofka naga weyne muslimka xaqiisa aan ixtiraamin, wayarxam aan u naxariis sagiirna kaanaga yar. Idan baabku waa baab alkabiir, qofka weyn marka xaqiisa ha layska ilaaliyo, ha la xurmeeyo, wax walbaa lagu xurmeeyo waxaan marka aan sharci darro ahayn. Xadana Maxamuud Almarwazi, Maxamuud bn Cabdaan baa la yihahdaa, Maxamuud bn Cabdaan Abu Axmed Almarwazi. Xadana Yaziid bn Haruun Alwasiti Almarwazi isaguna akhbarana Waliid ibn Jumayl Alfalastini, waa Waliid ibn Jumayl Alfalastini, can Alqaasim bn Cabdiraxmaan الشامي ومختلف فيه والراجع أنه لا بأس به، عن أبي أمامة الباهلي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من لم يرحم صغيرنا ويجل كبيرنا فليس منا. Man lam yarxam qofkaan u naxariisanin sagiiranaa kaanaga yar, wayujilla aan weynaynin qadarinin min alijlaal waltacdiim kabiirana kaanaga weyna waayeelkaa, falaysa mina, annaga nagama tirsano. Siqarku marka waa maxay? Waa curfi wey. Waxaa loo jeedaa sagiir haddii la yidhahdo ilmahan weli aan qaan gaarin, kabiirkuna wadan waa nisbi wey. Kabiirku 80 jir buu noqon karaa, 30 jir buu noqon karaa, kolba adiga aynigaada axda ka weyn baa loo jeeda. Baabu ijlaali lkabiir kaaro maxay ahayd? Fadliga ku jira qofka weyn xaqiisa in la garto la qadariyo. Hunaana waa maxay? Qofka weynoo la weyneeyo in alla loogu dhowaanayo. Xadana Bishr bn Maxamed Almarwazi qaala akhbarna Cabdullah Mubaarak akhbarna Cawf ibn Abi Jamiilata, Cawf Alacraabi wadaadka la odhan jiray weye, Cawf ibn Abi Jamiilat Alacraabi, can Ziyaad ibni Mikhraaq Abulxaarith Albasri qaala qaala Abu Kinaana. Abu Kinaana wuxuu yidhi ninkaasi waa majhuul xaal bay wadaaddo mareen, laakiin Dahabi xadiidkan wuu taxsiiniyaa, shawaahidna wuu u sheegay Dahabi. Qaala Abu Kinaana wuxuu yidhi can Alashcari Cabdillah bn Qays Alashcari qaala ina min ijlaal illah, ilahay weynintiisa waxaa ka mida, ina min ijlaal illah ay ina min tacdiim illah, ilaahay weynayntii allo la weynay waxaa ka mida ikraama di shaybati lmuslim. Ina ikraama di shaybati lmuslim min ijlaal illah, saasay ajrubinu iskugu xidhan yahay, culays laguma hayso. Ina min ijlaal illah, ilahay weynintiisa waxaa ka mida, ilahay inaad weynayso waxaa ka mida ikraama di shaybati lmuslimi, qofka muslimka ee cirada loo la xurmeeyo oo la karaameeyo. Qofka waayeelka muslimka ee cirada leh ee timihiisu caddaadeen, gadh iyo gafuur iyo madaxuu doonima ha noqdee, oo la xurmeeyo la qadariyo, waxay ka mid tahay alloo la weyneeyey bay la mid tahay. Waxaamil alqur'aan iyo qur'aanka midka xamaarsan oo la weyneysna waa maxay? Waa min ijlaal illaah hayr alghaali fiihi wala aljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsiti. Xaamil qur'aan hawl waa lagu xidhay urad ujeedana xaamil qur'aan oo lama dhihin. Ilaahu la weyney waxaa ka mida qofka muslimka ee waayeelka rag iyo dumar bay cirada la xurmeeyo la qadariyo, alla la weyney yay la too tahay, alla la weyneeyey ila ilaahay ahalkiisa weeye. Waxaa meel ninka qur-aanka xifdana yaqaana oo la weyneeyena alloo la weyneeyey bay la too tahay. Xaamil qur-aanka iyo hayr alghaali fi aan ku xadgudbin, qur-aanka aan ku xadgudbin, alghaali fiih min almughaalaat walmubaalaqa waltashadud fiih, ninkan qur-aanka ku xadgudbin een meel kaga dhicin, waljaafi canhu aan ka inuu dhaqankiisa aan ka tagin. Ninbaa qur-aanka waan ku dhaqmay intuu yidhi yusuu u socda khawaarij ku noqday sida khawaarijtoo kale. Yaqra'u alqur'aana laa yujaawizu taraqiin, waad garanaysaan qur-aankan lagu xadgudbo oo la dhaaf. Ina Khayra diinikum xale maxaad soo marteen? Aysaruhu, ina khayra diinikum aysaruhu, aysaruhu, oo nabiga ku celceliyey. Waljaafi canhu, mid ka go in aan ahayn qur-aanka nin gooyo oo ka fogaadana ma aha oo xaqiisi meel kaga dhaca. Mid antara oo qur-aanka dhaafa xuduuddiisi, xuduudullaahi waa in la iltizaamo, in la dhaafana waa maxay? Kacaankii baad dhaafto haddee ghuluw wey. Inaad ka soko dhacdana waa maxay? Waa jafaa. Wa manhaj lmuslimin waa maxay? Waa bayna alghuluwi waljafaa. Manhaj lhudaati bayna alghulaati waljufaa. In badan baa idiin sheegay, idan iska ilaaliya hawsha ayadaa. Qur-aanka hadda dadka xamalatul qur-aanka badankood waa jufaad, akarkoodu jufaad wey. Dib u fiiriya siiradooda, dhaqankooda eega, waxay samaynayaan, maxaafisha waxay ka sameeyaan, qur-aanka say u bahdilahayaan, u qashinsadeen. Ayib, dib u fiiriya. Ya maxaa tiri Sheekh Mahad? Kibirkaa kaaga darana, kibir bay la liitaan. Waa saas, jafaagaa ku badan quraau casrina ilaa man raxima rabbuhu, jafaagaa ku badan inay qur-aanka aysan ku dhaqmin oo dhaqankiisi ka fogaadaan oy dadku u cibaada yaraadaan, inay meelaha qur-aanka qurxiyaan akhriyaan mooyeene culamaba ma ahaba, cubaadba ma ahaba, dad xishoon hayaba ma ahaba. Meelaha social media la taagan yahay, maxaafisha laga akhrinhayaa, qur-aankii bay bahdileen. In badanna waa idiin sheegay, kitaabka qur-aanka xurmeeya, xurmaad yeelanaysaane. Kitaabka qur-aanka xurmeeya, siyaasiyiinta ka ilaaliya, majaalisu baarlamaanaadka ha ku furfurana qur-aan. Waa meesha qur-aanka lagu dulminayo, lagu qashinsanayo, meesha lagu bahdilay weeye ee laga lahaa qur-aanku waa kitaab munazala, dastuurkuna waa muqadas laga lahaa wey. Qur-aanka xurmeeya, ilah baa idin xurmaynaye. Wa ikraama di sultaani almuqsiti, in la karaameeyo di sultaan, ninka wilaayada iyo xilka haya, almuqsit ee caadilka ah, boqor caadila ama amiir caadila in la xurmeeyo, macallin qur-aan oo qur-aanka ku dhaqmo oon ku qulwin, xaggana aan jafaa ku samayn la xurmeeyo, waayeel ciroo la xurmeeyo, alloo la xurmeeyo bay la mid tahay. Aad baa ugu qiimo badan wey, iska ogaada. Cisyaanka iyo iska ilaaliya qaroofnimada la iska ilaaliyo, iskorisnimada lagu ciyaarayo qur-aanka iyo waayeelada iyo umarada muslimiinta cuduusha ah haddiiba la helo weeye. Had hawsha ayada dhab amiir muslimiin ma hayne, shayaadiin baa adduunka dhooban. In badan baa idinku celceliya, waxaa yahay shacab muslimaa jire, hee madaxweyne muslim anigu ma ogi, madaxweyne muslim adduunka anigu kuma ogi. Ayib, laakiin shucuub muslimaan adduunka ku ogaa oo meel walba dhooban, oo Kenya dhooban, oo meel walba taalla. Xadana Maxamed Salaam Albikati qaala akhbarana Jariir Cabdilxamiid Adabi can Muxamed bn Isxaaq bn Yasaar saaxib almaghazi can Camr Shucayb can abi can jaddi can Cabdillahi bn Camr Caas can abi can jaddi, jidku waa Cabdillah bn Camr Caas, qaala wuxuu uhi saxaabiga: qaala rasul sal slam: laysa mina, nagama tirsano. Asawaab nusuus alwaciidi waa ka nusuus sifaat, waa madhab khilaafee Tirmida jaamiciisa kusoo guuriyey inay salafka isu khilaafeen. Laysa mina iyo waciidka maxaa lagu samayn? Miyaa la fasiri mise sidiisaa lagu durmari si loo ilaaliyo waqciga iyo culayskii naska waciidiga ah, adoon ku fasiraynin, aaminayninna waxay khawaarij aaminsanayd, aan aaminaynin waxay murjiye aaminsanayd. Ayib, marka lagu naska waciidka la ta'wiilma, la fasirma, looma jeedo yuctaqadu maa tactaqiduhu alkhawaarij wala almurji'a, waxaa loo jeedaa xifaadan lixurmati الnasi. Laysa mina, nagama tirsano, man lam yarxam, qofkaan u naxariis, sagiirna kaanaga yar, wayuwaqir, aan weyne, kabiirna kaanaga waayeelka ah. Baabun yabda'u alkabiira bilkalaami waasu'aal. Ninka weyn maxaa lagu bilaabi? Hadalka iyo su-aasha. Qofka waayeelka ah ee weyn wixii baabulxur, baabu takriim, asagaa lagu bilaabaya. Haddaad nagu soo anagoo fadhina dadka inaad karaamaysa aad rabtood maamuusto, qofka weyn baa laga bilaabayaa. Alyamiin alyamiin markaa meesha kama shaqayso. Fiqigii mackuuska ah ee dalabada qaarkood ay la ordaayeen iska ilaaliya. Wixii baabul atuxaf walikraamiyaat ah waxaa lagu bilaabayaa qofka meesha u weyn ama u yar. Nabigu marka loo keeno midho iyo timir iyo markaa soo go'ay yuu ku bilaabi jiray carruurta yararka ah. Asagaana u weynaa muslimiinta loo keeni jiray. Cabaas ba Nabi Maxamed adiga yaa weyn? Wuxuu nabigaa iga weyn, laakiin anaa ka hor dhashay. Nabigaa iga weyn, laakiin anigaa ka hor dhashay.
Baabulikraamiyaat, ilmo yaroo daa'ima hadduusan joogin waa yeelka lagu bilaabaya. Wixii marka mas-uuliyad ana asagaa lagu bilaabaya. Alikraamu waalmas-uuliyaat iyagaa iska leh. Rumay baa la keenay, la qaybinaya, laga bilaabaya. Ragga meesha ninka u weyn baa lagu bilaabay, leanna rumigu waa maxay? Waa min baabi tuxaf walikraam weeye. Mas-uuliyad baa timid, waa nimankan yimid inartubtaaga, maxaan dhahnaa? Hebelow hadal, ragga adaa weyn baa la dhihi, waa la yaqaanaa. Hebelow hadal, waa mas-uuliyo. Wixii mas-uuliya asagaa la siinaya. Saxaabiga maalin wuxuu wariday jamaacadii 20-ka ahayd ee Nabi Maxamed 20 beri la joogay, 40 beri kadibna uu diray. Muxuu yidhi? Ha intujiyo waliya ummakum akbarukum, leanna waa mas-uuliya. Almas-uuliyaat, atuxaf walikraamiyaat waxaa lagu bilaabaya haaliban waa yeelka. Wixii kalena alyamiin alyamiin markaasay soconaysaa daymala. Baabu yabdau alkabiira bilkalaami wasu'aal. Ninka weyn waxaa lagu bilaabaya hadalka iyo wax weydiinta. Xadaثna Sulaym bn Xarb qaala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Yaxya ibni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaari wey, can Bushayr bni Yasaar mawla Ansaar, adraka caamat asaxaaba. Ninka Bushayr ah waana nin saduuq ah ama iqa ah. Can Raafic bni Khadiij wa Sahl bn Abi Xathmata. Soo ma dhamayn kara xadiidka inkastoo idinku dahay. Raafic bn Khadiij Alansaari buu ka waranaya iyo Sahl bn Abi Xathma soo min sigaari saxaaba ah, annahumaa labadaa saxaabi xadathaa waxay u tabiyeen xadiidka Bushayr, aw xadataan way u sheegeen. Maxay u sheegeen? Ana Cabdullahi bni Sahl, Cabdullahi, ana Cabdallahi bni Sahl wa Muxayisata bni Mascuud atayaa Khaybara. Labadaa saxaabi oo Cabdullahi bnu Sahl iyo Muxayisa bni Mascuud baa Khaybar tegay bacda fatxiha. Fatafaraqaa fi nnakli, shaqay u doonteen inay ka shaqeeyaan beeraha oo wuxuun ka soo kasbadaan bay u tageen. Beerihii Yuhuudda ay ka shaqaynaysay bay dhex galeen. Fatafaraqa Cabdullaahi iyo Muxayisa kala tegey oo fi nakli, timirta gudaheed. Faqutila Cabdullahi bnu Sahl baa la dilay. Cabdullahi bnu Sahl bay Yuhuudi dishay, cid kale ma dilin. Fa jaa Cabdiraxmaan bnu Sahl baa yimid oo Cabdullaahi la dhashay iyo Xuwayisa iyo Muxayisa ibna Mascuudin, Xuwayiso iyo Muxayiso ilmo Mascuudo oo nimanka adeerayaal ugu aadaama ilma adeer yihiin yay u yimaadeen ee nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fatakalamuu, jamaacadiiba waxay ka hadleen fii amri saaxibihim, ninkooda arrinkiisa oo ninka Cabdullahi bnu Sahla, nabi Allow, Khaybar baa lagu dilay, Yuhuud baana dishay, hawsha haddii adaa meesha madaxa kiya ka tali, nabi Allow. Fabada'a Cabduraxmaan alkalaam wey. Cabdiraxmaan ibnu Sahl baa hadalkii bilaabay, wuxuuna isu xijiyey hadalka walaalkii way ninka la dilay. Muxayise iyo Xuwaysana waa ilma adeerta ama waa adeeradii, walaalkii baa la dilay, isagaa marka weliyu dam ah, dhiigga isagaa u xiga, saasuu hadalka isku siiyey. Laakiin waxaa ka hoos baxday assunnatu fi lkalaam baa ka hoos baxday, tii baa lagu baraarujinaya. Wa kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa asqara alqawmi, qolyihii ninka u yaraa buu ahaa. Faqaala lahu nabiy, wuxuu ku nabigu: kabir, kabir, weyne, alkubra ay alakbara. Alkubru waa jamcu akbar, jamcu akbar baa kubriga la yidhahdaa. Kabir, weyne, alkubra ay alakbara, ninka weyn hadalka u daaweeya, asagaa kaa weyne. Qaala Yaxya wuxuu idhi, muxuu u jeedaa nabigu? Yaxya ma xadiidku wariya Yaxya bnu Saciid weeye. Liyaliya alkalaama alakbaru nabigu ka wadaa. Liyali, ha tawaliyo, ha qaato, alkalaama, hadalka aad ka hadlaysaan dhiigga ninkaa la dilay, alakbaru, kiina weyn. Fatakalamuu fii amri saaxibihim bay ka hadleen. Faqaala lahum annabi, hawsha way u sheegeen. Nabigu wuxuu marka waaye xukumkeeda soo ma aha, istaxiquu qatiilakum, istaxiquu muta qatiilakum ay dama qatiilakum, ninkii laydinka day dhiiggiisii muta. Aw mase qaala wuxuu yidhi saaxibakum, istaxiquu saaxibakum. Maxaad ku mudanaysaan dhiiggiisa ku yeelanaysaan? Biaymaani 50, biaymaani 50, 50 dhaarmeyd. Dhaarmeyd bay Soomaali u yaqaanaan. 50 dhaarmeyd mara. Biaymaani 50, 50 dhaartoodoo minkum idinka idinka tirsan baad ku mudanay. 50 nin oo idinka idinka tirsan oo ilma adeertiin oo tulkiina soo ururiya, mid walba dhaar ha maro, ha ku dhaarto in Cabdullaahi ibnu Sahl Yuhuud ay dishay, kadibna waa idin qisaasi haddaad qof magacowdaan, haddii kale mag baa idinka qaadaya. Qaaluu waxay: yaa Rasuul Allahi, amrun lam naraahu. Waxay nabar waa arrin aan goobjoog ahayn, annagu lowth iyo qaraa'in baan haynaa, cadow aan yuhuud lahayn, yuhuud aan hayn annagu ma lihin, meeshaana yuhuud keliyun baa joogtay, yaana dili jirin oo yuhuud ka ahayn, carab waan soo kala dhammaanay, meeshan goob guri yuhuudeed wey.
Nabi wuxuu mar haddaydan idinku ku dhiiraynin dhaarmeydka idin maraynin, fatubriikum yahuudu, yuhuud baa idinku bariyeeli oo iska kinduwi dhiiggiinni biaymaani 50 minhum, 50 ayaga ka mida dhaar inay dhaartaan bay iskaga kinduwahayaan. Hadda waa saa, haddee qasaamadu way ka duwan tahay, baab gooni ayaa lagaga hadlaa, waxyaabaha dhan bay ka duwan tahay. Dhaarta waxaa lagu bilaabaya mudacigii baa lagu bilaabay. Dacwaadka maxaa lagu yaqaana iyo qadaayad kale in dhaarta lagu bilaabo almudaca calayhi, mudacigina bayaan la weydiiyo. Dhaaruhu maxay noqon jireen? Hal mar iyado maxay noqotaa? 50. Dhaaraha u badan ee qur-aanka lagu sheegay waa dhaartii aymaanu licaan wey oo 5 ahayd. Ayib, iyadoo waa 50. Waxaan asalkeedii bilaabay xukm jaahili uu ahaa wa aqarahu lislaam. Reer Bani Haashim bay qabsatay, hadda goor bayna ka soo sheegeen cumdo markaynu marayn waad garanaysaa. Reer Bani Haashim bay qabsatayoo nin reer Bani Haashim ah ayaa wadaad kaloo carbeed u ahaa qowsaar oo geel u raacahay, nin dhallinyaro ah oo xidhaala ka qaadan jiray. Wiilkiibaa waxaa isku dhacay ninkuu geela u raacayay, asagii baa isku dhacay. Mareer buu kala daalay, wiilkii ushiba u dhintay. Markuu warfaadahayay yuu nin carbeedoo soo maray wuxuu ku yidhi xaggeed u socotaa? Makaan u socdaa. Ma laga yaabaa inaad fariintan kuu dhiiba aad gaadhsiiso Mako? Haa. Wuxuu yidhi markaad Maka tagto meelay reer Maka fadhiistaan ee ku shiraan ka dhex joogso. Waxaad tidhahda yaa Quraysh ah. Markay Quraysh ku soo istaagaan waxaad tidhahda Quraysh waa qabiil ballaaran oo qaraneh, yaa reer Bani Haashima. Markay geedada ku soo siiyaan waxaad tidhahdaa Abu Taalib waa kuma. Odayga Abu Taaliba markuu soo istaago waa yeelka ah u sheeg, waxaad tidhahdaa tii alla ooma dhimanina waa la idilay. Yaa idilay? Ninkii geelaan u raacay baa idilay. Ogow. Wuxuu yidhi fariintaa waan kaa gudbinayaa. Ninkii reemiyiga carbeed duurku iska galay, daniisii buu iska qabsaday. Fariintu wuxuu keenay sanad kadib. Dhagarqabuu ahaa ninkii wiilka dilaye, markiiba wuu soo orday, makuu yimid, Abu Taalib buu u yimid. Wuxuu Abu Taalibow, samir iyo iimaan, wiilka adeerku u ahaa ee geela ii dhaqahay wuu xanuunsaday, waan xabaalay, si fiican baan u kafnay, waan hagaajiyey. Ma dhintay? Haa, tii Allah ku timid buuri. Ma kafantay? Haa, wuu kaa mudnaa, dee adeer baad u tahay, waa wadhaateen, niman tolaatiin, saasaan u wanaajiyey, waad fiican tahay. Hal xidhaalihiisina waa kan, hashi qowsaarnimada waa iska soo wareeji. Wuu mahadnaq Abu Taalib, ninkii u mahadnaq. Sanad kadib waxaa yimid ninkii loo dhiibay fariintii qaanta ayd loo dhiibay. Hawsha halkaasay ka fashilantay. Abu Taalib wuxuu yidhi imow, ninkii uu yeedhay, wuxuu yidhi dhiiggii wiilka iska bixiy, magti keena 100 halaad. Maya, ii dhaarta waay, 50 dhaarmeed ii dhaarta. 50 nin baa loo soo xulay oo ninkii la dhaarto asagu ku jiro, ninkii wiilkii dilay iyo 49 kalaa la soo xulay. Waxay ka dhaaran hayaan, iska takoorhayaan dhiiggii reer Bani Haashim, reer Bani Cabdullah bay iska duwahayaan. Nin caqli badnaaba wuxuu yidhi Abu Taalibow, 50-kan waxaa u dhaarsanaysaa ninkiiba laba halaad baa kusoo aadi lahay, soo maaha? Wiilka magtiisa haddaan qiranno maxaan ugu soo aadi lahaa? 50-kan nin u qaybi, kiiba laba halaad, 100 halaad. Aniga waxba hay dhaarin buu, dhaar ma gelahayo, dhiigaanan joogin oonan ka warqabin ku dhaaran maayo. Laba halaad baan ku siinayaa, hay dhaarin. Maxaan iska bixinayaa magta wixii igaga soo hagaagi lahaa oo laba halaada wuu siiyey. Wuxuu orod iska, maxaa soo haray? 49 nin baa soo hadhay. 49-ka nin madiyaa ku jiray oo dhashay gabadh reer Bani Haashim. Gabadha waa utan Abu Taalib. Abu Taalib walaalow, kan aan ka naxaaye, kan hayga dhaarin bayt, ii sii daa. Haddii labada halaad awey, laba halaadna ma hayo, wiilkii sii daa bay tiri, ama dhaarso ha dhintee. Wuxuu yidhi orod kaxayso. Yaa soo haray? 48 baa Abu Taalib dhaarsaday. Maalinka la dhaariyey bisheeda lama gaadhin, kan way dhammaa, hal nin kama taagnayn. Wamaa fiihim caynun tatrifu. Marka qasaamo sidaasay u jirtay filjaahiliya. Reer Bani Haashim baana bilaabay, nabiguna wuu taqriiriyey. Kutub alfiqina faahfaahinta ugu laaban doontaa, intaas iga khusaysa. Qaaluu yaa rasuul, waxay naba low qowmun kufaar, waa qolyo gaala ah, qolyo gaala dhaartood see loo aamin yahay bay ku kufriyeene. Fafadaahu rasuula, dhiigga muslimka hadur ma noqdo, ama adaa bixini ama dowladda iyo bankiga islaamka laga bixin. Fafadaahu rasuul, rasuulka ilaahay baa furtay min qibali xaggiisu ka bixiyey magti oo 100 halaad buu u dareeriyey nimankii ree ansaaryada wada socday. Qaala Sahl wuxuu uhi Nabi Xathmata oo min sigaari saxaaba ah, faadraktu waxaan soo gaadhay buu naaqatan min tilka alibili, hal baan soo gaadho geelii magtaha kamid nabigu u bixiye kamid ahaayo.
Fadakhalat waxay gashay mirbadan lahu, waxay soo gashay buuri meel yey oo annagu timirta aan ku ingijisan jirnay bay soo gashay. Fadakhalat mirbadan, mirbadku waa meesha timirta la dhigo, yey baa la yidhaahdaa, ama meesha karoorka iyo sabuulka iyo raashinka la dhigo wey. Mirbadan lahu, meel timirta lagu qallajin jiray bay soo gashay oo biyaha roobka lagaga ilaalin jiray inta bakhaarka laga geenayo ama lagu gurayo welasheedi. Farakadatnii birijlihaa, lugta igu haraatitay buu, lugta dambe igu dhufatay. Hashii ayada haydee geeliskada ka joogtay baa intay meesha soo gasho damca inaan celiyo bay haraatitay. Yani wuxuu xaqiijinayaa siduu hawsha oga warqabo, goobjoogna uu ahaa, geeli magtaana u soo gaadhay. Wallahu subxana wa tacala aclam.